بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته واهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahi subxana wa tacaala waa mahad iska leh. Intaa kadib waxaa weeye muxaadaradii shalay aanu iclaaminay, annagoo ka faa'iideysanayna sheekha oo maaragtay bixitaankiisii dib u yara dhacay, arrin fani ah, khayr baa ku jira, Ilaahi subxaana wa tacaala baa na waafajiyey. Marka bal maalintan annagoo ka faa'iideysanayno iyo sheekha oo safarkiisu iska deg deg yahay ayaa waa kaan iclaaminay muxaadaradii shalay. Muxaadaradaas oo insha Allahu tacaala ku saabsanaan doonta qisooyin dhab ah oo uu sheekhu goobjoog ka ahaa, ee qeybo badan oo ka mid ahna uu isagu laftarkiisu uu la mubaasharay oo uu maaragtay garteeda galay. Marka qisooyinka noocaasa sheekha in badan waa laga yaabaa inaad maaragtay aada YouTube-yada ka dhageysateen qisooyin aada ula yaab lahaa uu beri nala wadaagay, uu safar hore uu noogu yimid. Marka insha Allahu tacaala qisooyinkii iyo kuwa lamida ama kuwa kasii cajaa'ib badan ayuu sheekhu insha Allahu tacaala nala wadaagi doonaa oon ka codsanay, maadaama uu yahay isaga iyo dhammaan culimmada Soomaaliyeedba indhihii ummadda weeye. Waxyaabo badan oo innaga naga qarsoon bay iyagu ogyihiin, shacabka iyo bulshaweynta muslimka ah dhibaatooyinka haysta, wax allaala waxay marayaan waxay la wadaagaan waa culimmada weeye. Marka culimmada waa marjicii iyo meeshii wax loogu noqonahayay, iyagaabaana ka warhaya shacabkeenna iyo bulshaweynteena muslimka ah. Saas darteed waxyaabaha ay hayaan ama xogta ay hayaan aada iyo aad bay maaragtay ay la yaab u leedahay. Marka waxaan sheekha ka codsanay bal inuu nala yara wadaago xog ama qisooyinkii ugu yaabka badnaa ee kasoo maray inta uu ku jiray dacwada iyo kala garsoorka dadkaasi muslimiinta ah. Marka waan kusoo dhaweyneynaa fadiilatu sheekh Doctor Axmed Alyamani, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما شاء الله، waa idin wada salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Insha Allah khayr Allah idin siiyo. Sheekh Cabdilxaliim Allah subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Runta Sheekh Cabdilxaliim waa cumdaha waaye bidaat. Aniga lowla Allah uma huwa Nairobi ma su'aad aadi lahaanbo. Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo xifdiyo sheekha, jamciyadiinan Allah noo barakeeyo dhammaanteenaba, Allah noo wada xifdiyo. Arrimaha raba inaan idiinla wadaaga waa dabcan saan ujeeda maanta wujuuhda waa dhalinyaray u badan yihiin. Marka waxaan idinku bilaabaa dhalinyaro qisa ku saabsana idinku bilaabaa. Weli waxaan umalaynaa waxaa la yaabi doontaan guur oo 3 maalmood keliya jiray. Wax haddaan idiin sheegnaa la yaabtaana laga yaabaa. Dabcan guurkaas aan ognahay waa sunnat alxayaa, waay nolosha Ilaahay uu qofka nin walbo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray wuxuu jeclaysiiyey inuu gabar guursado. Gabadhana sidoo kale waa sunnat alxayaada kamid tahay. Haddii kale nolosha maba socon lahaynba, ibni aadamka waa dhammaana, khalaas, nolosha way xirmaysaa. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray ninkan, wuxuu ku abuuray shahwo, gabadhin wuxuu ku abuuray shahwo. Kadib waxaa lagu yihi adina xalaal ku guda, adigana xalaal ku guda, xaraam kuma gudan karta. Marka meeshaasuu ka bilaabana guurka ka bilaabana. Guurka dhalinyaro qaarkooda waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan waxyaabaha oo laga sheekeeyo Hollywoodka laga arko kalo. Haddaa fiiris dhalinyarta waa inta dhexda waa yar tahay, laba geesaan kala taaganahay. Waa gabadha waxaa laga inay aragto Hollywoodka ninka actorka ama atooraha subax markuu soo kaco, hurdada ka soo kaco, inuu jikada ay wuxuu leeyahay, "Hi honey, waa sii baxay, kafeygii anaa karsaday, waa baxay." Intaasay run u malaysa. Ninkii waxaa laga yaabaa sine waxyaabo oo la yiraaho kale aniga ma lila hadli kara, shaarbaha inuu qabso, wuxuu leeyahay anaaba nin hadalkiyga hadal iguma soo celin kara inuu yiraaha laga yaabaa. Marka waxaan rabaa qiso aada u yaab badan oo aad runtii aada iga yaabisay Laba sababta iga yaabaysa waxaa ka mid ah qisadan: labada qof, laba qof oo diin leh oo akhlaaq leh oo wax barteen waaye labadaba. Wiilkan haddaa fiirisid personal labadaba u aqaanaa. Wiilka waa wiil, maasha Allah, wax bartay, Qur'aan bartay, tarbiya islaamiya bartay, wax bartay oo xad jaamaca gaar, professional ku shaqeeya. Gabadha sidoo kale waa gabar wanaagsan, maasha Allah, diin leh oo xijaaban oo professionalkeeda ku shaqeysa. Waa la isguursaday, aadaa lagu farxay. Habeenkii labaad markay ahayd, gabadha hooyadeeda ila soo hadashay. Waxay tiri, "Heblo waa iyo ninkii waa iskhilaafsan yihiin." Ani waa la waxaan ku dhahay, "Habeen hore lees isma guursan haa, maxaa waa khilaafka?" Waxay tiri, "Waa yaabanahay, arrintaasaa jirta, waana lis khilaaf basiida umaleyna." Waxay tiri, "In lisfuraa laga yaaba, inaa kasoo gaartidaa loo baahan yahay." Telefoonaan kusoo la soo hadlay, wax meel waa socodsiin waay. Waa imid, waa wareystay ninkaan, wareystay wax u dhaceen. Wuxuu yidhi, habeenkii koowaad markaan oo aqalgalnay, dabcan waa taqaanaa arooska markuu yahay waxaa la keena cunto kala duwanaa la keena, ninka cuntaa loo keena. Marka ninkan cunto badan ma cuni jirina laga yaaba. Cuntadii badan markuu cunay waxay noqotay marka caloosha xoogoo kacday, calooshiisa sii noqotay. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu yidhi gabadhii asoo caloosha si ka yihiin wuxuu ka dalbaday marka inuu usoo qaado, maxaa la dhahaa, wuxuu yidhi, "Waxaa ii keentaa Seven Up mise Sprite," labadaas miduu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Talaajada iga soo bixi." Gabadhii marka waa xoogoo way aamustay. Ninkii mar kale haddana ku celiyey. Way istaagtay, jikaday tagtay, talaajadii usoo bixisay. Markii uu dhiibaysay marka xoogo waxay ugu dhiibtay oo si oo adeeg ku jiro camalsaan oo kale ho. Yani ninkii wiilkii marka markuu arkay wuu yaabay. Okay, waa wuxuu yidhi habeenkaasaaba xoogo waa yaabay si wax u jiraan, waxba meesha ma kasii wadino, waa seexday. Subax markii la gaaray, taban nin xalina caloosha socotay waaye. Subax markii la gaaray meesha waa suuli, markaan soo meel iska fariistay xoogo. Markii way soo baxday. Marka waxaan dhahay, uu yidhi, waa waxaan u baahannahay quraaci, manoo samayn kartaa? Xataa samey ma ahan, quraac manoo samayn kartaa maanta? Ilan gabadha waxay sugaysay taabasheeray sugaysay. Markaasay tiri, "Listen, meeshaas maxaa waaye? Jikadaas soo maaha? If you need anything, you can go and do it by yourself. Hadda anii soo samaysid, I would really appreciate it." Markaasuu yidhi, "What do you mean?" Yarkiina almuhim kama roonaanin. Iyadana waxay noqotay waa wuxuu maxaa ka wadaa? Marka waxay tiri, "Listen, ani meeshaan kuuma imaan inaan kuu khidmeeyo. Nini waxaa nahay, xaasaa nahay oo se maxaa ka wada khidme?" Waxay tiri, "Haddaa cunto u baahatid, jikada soo taas maahan, waa baxay, waa soo karsanay. Aniga haddaan u baahdana waa baxa, waa soo karsana, case close. Oo aniga maxaa naga dhexeeya? Waxaa naga dhexeeya," tiri, "basriitun baa naga dhexeysa, wax kale naga dhexeeya beeraata ma jirto." Okay, waaye gurigana biilkiisa? Waxay tiri, "Guriga ijaarkiisa hadaa bixinaysid, haye, wax walbo, all the information, qofka mas-uuliyadana adaa wada bixinaysid. Why? Because you the man of the house." Okay, then if I'm a man of the house, ma dhegeysat hadalkeyga abadan. Marka yarka markuu intaan ii sheegay, gabadhaan fiiriy. Marka waxaan ku dhahay, "Is that true? Arrintaas ma jirtaa?" Markaasay tiri, "Yes." Marka waxaan ku dhahay, "Yes," xataa wax no, tiri, "Everything he said is right." Okay, marka waxaan ku dhahay, "Can you give me definition of marriage? Ma ii sheegi, yani guur agtaada muxuu keenay, ma ii sheegi kartaa?" Waxay tiri, "Guur? What do you mean? Guur waa nin laba qof isdooratay oo isguursatay, khalaas, case close. Waa then they have to help each other." Okay, say isu caawinayn ii sheeg. Marka maxaa iida laga baahan yahay, maxaa laga baahan yahay? Iida wax laga baahan yahay malahanay tiri. Okay, asiga maxaa laga rabaa? Ijaarka gurigaasaa laga rabaa, sax? Yes. Okay, biilkaasaa laga rabaa? Yes. Everything asaa laga rabaa. Adi maxaa laga rabaa? Nothing. Marka waxaan ku dhahay, diinta let it put in sight. Hadda diintanba dhinacaan dhignaba, hadda caqli ahaanaan rabaa inaan kaala hadlo. When I give you something, you have to give me back. Ani hadda markaan lacag ku siiyo ama markaan service sameeyo, hadda haddaan imaado gurigaan hagaajiyo, ninkii "Thank you, iska baxay" ma dhahayo. He has to give me something. Why? Because I did service, waxaan sameeyey. Ayib, waxay tiri, "Guriga waa u simanahay." Taban guriga waa la sameeya, sax waaye, laakiin mas-uuluu leeyahay. Adduunka meel laba madaxweyne lakama shaqeyso, bidaat gabdhaha. Adduunka meel laba madaxweyne kama shaqeyso. Guri walba hal leader uu leeyahay. Carabtaa waxay tiri, "Idaa kathara tabaaquun fasada almaraq."
10 tabaakh, dadka cuntada kale, 10-ka ugu sarreyso haddaa keentid, ugu cuntada macaan haddaa keentid, oo hal wax ka dalbat inay kariyaan, si fiican uma soo baxaayo. Reason why? Because qof walba wuxuu rabaa cusbada may, cusbada ku dar, xawaaji ku dar, waxaa soo baxaya marka wax qasanaa soo baxaya. Laakiin mid walba hadaa gooni ugu dhiibtid, wax fiican uu soo saara. Guriga marka hal madaxweyne inuu lahaado waa doonta inay lahaato, waa hal safiina hal inay lahaato waa gabadha. Marka waxaan ku dhahay, waxaan umalaynaa guurka aa qaladka ictiqaadsan tahaan ku dhahay. Oo marka waxay tiri, waxaan aniga nin loo khidmaynaya waxaas ma naqaano, waxaan diinta kuma jirto, saan waay. Marka waxaan ku dhahay, diiniyanba dhinacan oo dhigan, Laura ma taqaanaa? Laura Bush ma taqaanaa? Madaxweynaha Bush oo ninkii oo Bush al ibn soo ma taqaanid? Ha, xaaskiisana waa taqaanaa, saxa? Maxaa waayaan ku muslim ya? Maya, waa American oo caddaan ah, sax? Hadda ka kuwa ku daynaysa iyada ma ahan aan ku dhahay. Waraysi waxaa dhegaysataa ku dhahay Clinton iyo waxaa laisla keenay Bush aa laisla keenay, su-aalaa la weydiinay. Marka waxaa la yidhi, waxyaabaha idinku darnaa markaa White House ka tagteen maxay tahay? Bush marka wuxuu yidhi, anigoo adduunka dhan kilmo anigaan ku wadi, maalin dambe waxaa la dhahay yidhi, gaarigaaga qaado, orda iska bax, White House ka tag. Waa kasoo taguu dhahay. Maalintii koobaaduu dhahay, xataa wax kafee ii keena aan waaye, coffee wax ii keeno aan waayuu dhahay. Ninka mudiica wuxuu yidhi, marka coffeega yaa kuu ma adimaa samaysid? No dhahay, coffeega my wife, she does it, ida ii samayso, my wife Laura ii samayso. Gacantuu ku taagay, ida ii samayso, I don't know how kafee ma aqaan si loo sameeyo, xaaskayga ii samayso dhahay. Marka waxaan ku dhahay, waa adduunka, waa mentality, waa sunna jirta waay. Guurka ma ahan hal qof mas-uuliyadiisa ma ahan. Guurka waa laba qof mas-uuliyadeeda. Ilaahi subxaana wa tacaala asigaana abuuray, alaa yaclamu man khalaq wahuwa alatiifu alkhabiir. Gabadhan asaa abuuray, waxay ku fiicantuu yaqaani. Wuxuu yidhi, queenaa tahay, boqoradaa tahay, your job is guriga joog, wax allaala waxa u baahantihiid ask. Gabadha sometimes waxaa laga dhaadhicay addoomatid waxba u sameynin. Okay, ani markii hadda xaaskii isoo wacaysa dhahaysoo kale, Axmed, kan iyo kan iyo kanaa loo baahan, soo qabo, ani addoonkeeda ma ahay. No, then may ma dhihi kara ninka. Waa hadda fiiri, gabar walba de inay ninka wada alaabtaana loo baahan yahay, xataa ma soo qaban kartaa, lacag ma haysaa, ma jirto. Xaaji, kan iyo kanaa loo baahan yahay, soo qabaya, haye, salaamu calaykum, qab waa lagu damiyey. Maalintuu keeni weyna soo dhoon, maqaarkaa laga fiiqa. Addoon miya asiga marka? May, ma ahan. Maxaa dhacay? Mas-uuliyadiisa saase asigaa la saaray. Waxaa la yidhi, waxaa mas-uul ka tahay gabadhan wax allaala waxay u baahan tahay inaa samaysid, awooddaada intay ka tahay. Gabadhi maxaa lagu yidhi? Adigana mas-uul waxaa ka tahay ninkaaga wax allaala wuxuu guriga kaaga baahdo, adiga hooyadii ah, adigaa queenkii guriga, adaa iskale, adaa mas-uulka ah, adigaa iskale ee samee. Markii dambe hooyadan fiiriyey, waxaan ku dhahay, gabadhaad masaana usoo tarbiyeysay, ma weliga agama sheekeynin guur wuxuu yahay? Markaasay tiri, way ku inay ku qayliso, waa taqaana hooyinka, waa idab darantay. Hooyo waxay tiri, wait, sugaa lagu yidhi, hooyo, this my life, you have to wait, hooyo. With all due respect, waxaa la wait please, sug, waxaa raali noqo, sugaa lagu yidhi, ta nolosheeda waa. Maamada waxaan ku dhahay, hadda maaha qaylo ma taalo, waxay ahayd mar reed wax long time inaan kusoo tarbiyeysid, inaan kusoo, hadda ma aha wax saas oo kale la sameeyo. Marka runtii guurkan wuxuu ahaa guurkii igu naxtinka badnaa intaan soo maray. Wiilka wiil xun ma ahan, gabadha gabadh xun ma ahan, laakiin maxaa dhacay? Qof walba waxaa ka dhaadhacsan guurka inuu wax kale yahay. Su-aashan weydiiyey, meeqa sana midliskiin qasbaan ku dhahay labadiina? Mayay tiri, waa isdooraneen. How longa istaqaaneen? Anoo og intay is yaqaaneen oo waxaan xasuustaa ayagoo high school dhiganaya, waxaa la dhihi jiray labadan qof waa isguursanayaan. Elementarygi, middle schoolka ayay wada socdeen, high schoolka waa la wada socday, jaamacadda markii la gaaray si officially ay guur aga sheekeysanayeen. Marka waxaana weligiina guur ma ka sheekeysateen? Haa, haydheen, last 4 years waa ka sheekeysanaya. Okay, maxaa ka sheekeysan jirteen? Reality lagama sheekeysanayo. Mataqaana had guurka laga sheekeysanayo markuu ninka waco, haa xabiibta waa ku jeclahay, anna waa ku jeclahay, okay, haye, intee aadayna? Marka aadna waxaa aadayna Istanbul aadayna, kanaan sameynayna ka. That's not a reality. Guurka saas ma ahan. Guurka waa nolol kala waaye. Gabadha walaashii qaaliyada ah, muslimada ah, wanaagsan, waxaan rabaa inaan ku dhaho, maalintaa aqbashay inaad nin guursatay, macnaheeda waxaa waaye inaad diyaar u noqotid khilaaf. I will tell you one thing. Waxaa aqbashay Axmedaa aqbashay. Axmed isku meel kuma soo korin, isma taqaanaan, dabeeca gooni uu leeyahay. Dhibka jira sometimes mataqaana gabadha kusoo, sheekhu, wallaahi billaahi, 5 sanaan la hadlay, ninkan waa bedeli la ah. Yaa bedel ku dhaha adiga? Bedel lagaama rabo. Adiga waxaa loo baahan yahay waxaa waaye, war ninkan see oo la noolaan karaa? Intaas waaye. Ninka wuxuu ku leeyahay, wallahi ma la bedeli kara gabadha. Ma bedeli kartid. TV man TV-ga imaana, click click, remote ku bedeli karaa within second. Ibni Aadam waaye, ma bedeli kartid, ma bedeli kartid. Ninkan hadda haddaan ku dhaw kale biyo ii keen, adi waxaa cabtahay, waxaa jeceshahay, mathan example, shaah waxaa jeceshahay, cadeeskaa jeceshahay. Anigana waxaan jeclahay kofeygan aan jeclay, shaah dhanba ma jecli. Haddaan shaah dalbado, ma shaaha ka adiga jeceshahay ii keenay mise ka ani cabaa ii keenaysaa? Ka aniga caba, sax, because aniga waa qofka cabooyo. Guurka saas waaye. Ninka waxaa adiga rabta kuma qasbi kartid, ma dhihi karti ilaa wa ilaa kan samey. May, waxaa la fiiriyay marka waxaa waaye, war ninkan muxuu ijaabiyaad leeyahay, muxuu salbiyaad leeyahay? 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 uu leeyahay, sax? Okay, intaa ijaabiyaadkiisa, salbiyaadkiisa maxaa? 1, 2, 3, 4, 5. Oo okay, intaan hal waxaa loo baahan yahay, rag iyo dumar waa nagu yar tahay. Marka ma mushkilada dhacdo kale, sometimes qofku wuxuu kale waayahay intaas wanaaga kuu sameeyey. Weliga weliga markuu qof kuu keenay ma tiri, "Xabiibi, jazaaka Allah khayr, khayr Allah ku siiyo"? Oo maxaa uu dhahaa? Waajib saaran waaye. Okay, ma dhahaayo. Mushkilo waa sax. Qofka rasuulka sal Allahu alayh wasalam, qofka hadduu khayr idiin sameeye, kaafi'uuh, u abaalguda. Haddaa waysaan waxa ugu abaalgudaan, faquluu lahu jazaaka Allah khayr dhaha. Mushkila maalin dhacday waxay ahayd gabar ayaa mushkila aad u dheereeyahayd, wilcada xoogoo hay socota. Alxamdulillah, markii dambe waa la xaliyey. Gabara waxay go'aansatay marka muxaadaray dhegeysatay, waxay rabtay ninkeeda inay ka farxaysay rabtay. Wax fiicanay samaysay, YouTube-kay gashay, cunto sidoo cunto waxay soo baratay qatar qatar, alaab alaabay soo baratay. Cuntadii siisaaki gabadhan jikada u gashay gala ilaa duhurkay ku jirtay. Qada fiicanay karisay. Qadada fiican markay karisay, maxaa dhacay oo aada u fiican? Ninkii waxay sugaysa marka miiska markii la keenay, waxay istiri ninki wuu arki doonaa qadada, wuu arki doonaa. Markii la keenay, gabadha waxay sugaysa ninka markuu yimaado inuu ku yiraaho maasha Allah yiraaho. Ninkii koruu iska aaday, uu soo dharkii soo badashtay, wuu soo fariistay, miiskuu soo fariistay. Horta gabadhi waxaa ku dhacay, waa naxday. Kuwa koowaad maasha Allah lama dhihin, tii koowaad waa ku dhacday. Waxay tiri yimkin inuusan arkina laga yaaba cuntada ha dhadhamiyo. Uu dhadhamiyey, uu waday, wax kale ma jirto. Markaasay tiri, "Xaaji, cuntada ka warran maanta?" Hadduu meesha xataa jaanis ku dambeeyay inuu iska gaaro. Markaasuu yidhi, "Ayib, okay waaye." Maxaa okay? Cuntada siyaaba dhadhankeeda okay waa caadi, maxaa? Markaas inay ku xanaagtay, waxay tiri, wallahi wax nimankiina wax laga sheegay kanaad tihiin ixsaan wax loo maanta dhan. Waxay tiri, saakisan 8 a.m. u galay waay, 6 saacan jika ku jiray, kanaan kuu karay. Ninka khudbaa meesha la siiyey. Maxaa rabtay? Jazaaka Allah khayr, maarta cuntadaa karinaysay intaas. Hadda ninkaas duu dhihi lahaa jazaaka Allah khayr, maasha Allah, waa mahadsanta, hadduu intaas ku dhihi lahaa cunta. Waxay ku dhaaratay, waxay tiri, ballan waxaa igu maanta waxay ka dambeeyo cuntada last minute aan kuu qoro kilmay tiraan ka barto. Waxay tiri, hadda waxay ka dambeeyo wallahi lugtaan kugu walaaqa. Wax axsaan ma leedeeday tiri, wax laguu karayna ma istaaheshid. Marka qof walba mas'uuliya saaran. Waxaa loo baahan yahay marka qof walba inuu garto mas'uuliyadiisa, loo baahan yahay inuu garto. Marka Ilaahi subxaana watacaala hanaga badbaadiyey guurka 3da maalmood jiri doono, laakiin realityga inaa ogaatid intaadan guursanin. Dardaarankayga waxaa waaye, ogow waajibka ku saaran adiga, maxaa leedahay adigana, maxaa lagugu leeyahay. Haddaa ogaatid, fine, okay aa tahay. Gabadha qaarkooda, nimanka qaarkooda ma yaqaanaan. Waxaa waaye salaada, salaada loo tukanayo. Salaada hadda waa tukanaa. Yaa waaye qofka soo qaad sifad salaadka nabiga bartay? Waana weeryahay. Waayo waxaan aragnay hooyadeen, aabaheen oo tukanay, si loo tukanay unbaa un tukanay. Ayib, guurka qof walba dii maxaa u guursanaya dii la qof walba waxaa laga qof walba inuu meel ku tuuraa laga maxaa u guursanay. Waxaa jiray, waxaan bixinay seminaaraan bixinay oo guurka ku saabsan. Su-aasha koobaad aan weydiiyo waxayd dhalinyaro 30 qofood oo ku maxaa u guursanaysaa? Hal qof ii jawaabaan waaye. Wax la aamus. Maxaa u guursanaysa sheekh? Maxaa ka wadaa? Maxaa u guursanay? Waa guursanayso maaha? Why? Do you know the reason? Qaara ku caruura rabaa, markaasaa laga fikira, laakiin marka horeba goolka ma caddo. Maxaa u guursanaysaa? Meesha u socotid yaa waaye? Adiga misfahamsan tahay. Gabadha waxay raadinaysaa, waxay leedahay nin diin akhlaaq lahan rabo oo fiican oo saan sameynaya. Ninka wuxuu leeyahay gabar saan isaanaan rabaa. Intaadan dhihin gabar saan isaanaan rabaa, adiga ma isfiiris. Hadda mathalan example haddaan ku siiyo, ninka waa maseer badan yahay. Wuxuu rabaa inuu guursado gabar social mediaha activeka uu rabaa inuu guursado. Caqligee waayo marka beri markuu gaaro waa maseera. Dhaaf, waxaan ma dhaafayso, adaa kusoo gashay meeshaan.
Hadaa kusoo gashay leena haddaa maseer badantid ogtid, gabar oo low profile iska raadso. Gabar waxay jeceshahay maalinbo guriga inay badasho, sariirta badasho. Nin lagu yaqaana bakhiilay guursanaysaa. Beri marka markuu ku yiraa waxaa waaye kursigaa la rabaa in la bedelo, maya, waa injineerkan kuu keena, waa lagu hagaajina, halele waa lagu hagaajina. Marka waxaa loo baahan qof walba intuusan guursanin inuu ogaada ayaa loo baahan yahay. Taas waxaa waaye marka waa qisada koobaad oo ku socotay dhalinyarta ku socotay waaye, bidaad dadka aan guursanin. Qisada labaad aan rabay inaan idinkaga sheekeeyo waxaa waaye gabar oo iyadana gabar kale gurigeeda dumisay. Weli ma maqasheen? Gabdhaha sometimes kas ama kama waxay ka noqotaba, sometimes waxay ka shaqeysaa gabadha kale gurigeeda inay dumiso. Gabadha caqliga badanna waa gabadha fahamta waaye, gabadha fahamto. Dad iska wanaagsanaa jira, nin iyo xaaskiisa, afar caruur u lahayd. Waa xoogo markii la joogay, nimanka waxay jecel yihiin more than one wife inay guursada. By the way, okay, waa general nimanka u wada samaysan yihiin. Ninkan markii uu xaaskiisa xooguu qabay, waa wuxuu rabay mid labaad inuu guursado, laakiin tii koobaad oo ka baqaaya. Wuxuu yidhi, haddaan guursado dhiba ay imaana, maxaa sameeya? Almuhim, miday is arkeen oo gabadhay kale is arkeen. Gabadhaas marka waxay ahayd gabdhaha oo eidka gabdhaha kale faceeda ay ku guursadeen, gabdho badan saaxiibada, gabdhihii saxaabtada dhan waa la wada guursaday. So iidina iidkii lagu guursanaya xoogo waxay dareentay inay dhaaftay. Marka waxay istiri inaan iska gaaro waay, inaan iska gaaro waay. Go-aan waxay ku gaartay marka inay iska gaarto ay guursato. Ii guursana waxay tiri, qof walba oo igu hor yimaada inaan guursadaan rabaa, qof walba igu hor yimaada, xataa dunaa kale le waa guursanaa. Almuhim, ninay isbarteen. Ninkia wuxuu ku yidhi marka, aniga xaasaan leeyahay. Waxay tiri, ilaaha kuu baneeyey afar. Marka wuxuu yidhi, waayo ani waa baqa, waa cabsana, xaajidan igu kacdaan ka baqa oo alaabta banaanka lii soo dhigo. Waxay tiri, waxayna waa qarsanaynaa. Wuxuu yidhi, waayo aniga habeenkii ma dhafri kari. Habeenba laguma baahnay tiri, maalinta markaa shaqada aadays, meela aadays un come by. Okay, ninka sidii uu ku galay. Xoogoo markii la joogay, gabadhii oo koobaad marka waxay dareentay xarakaaday dareentay ninka. Gabdhahana, by the way, is very sensitive waaye. Niman qaarkood waxay dhaheen, wallahi maalintaan rabo ku fikira naa kale inaan guursado, telefoon xaajiyadun baa arkaa ila hadlaysa, haye inta u damacsanta maalin waa kaa shakiyey. Nin wuxuu yidhi, wallahi waxaan isdhaho camera maa kugu xiran. Wallaahi arrintaas markaan baaray oo culamo ka sheekeynaysa, dad culamo badan oo ku takhasusay, oo gabdhaha waxay leeyihiin xooga waa sensitive ziyaaday leeyihiin dhinacaas. Markii la gaaro waa ninkeeda wax yar markii ku aragto waa dareemaysaa. Marka ninkii fulaya haddaba xaajiyada isaga ekaw, haddii kale gurigaa iska burburinin. Marka waxaa dhacay ninkan marka gabadha xooga waxay dareentay ninkan maalmihii koowaad wuxuu bilaabay marka inuu wax ka qarsado. Xaaskii labaadu u sheegay marka nin dhibkaas ay haysto. Waxay tiri, anaa sheeka kuusha. Waxay tiri, ani gabaraan ahay, gabdhaha anaa aqaan si loo qanciyo. Ninkan marka waa yahay xaajiyada markooda dhinaceeda tago, waxaa lagu soo shubaa, wuxuu dhihi lahaa dirs cashara lasoo siinaa. Iyada casharka wuxuu soo siina gurigeeda, mar taas yartaa gurigeeda inay badbaadiso. Waxay tiri, anaa gabar waa aqaanaa gabdhaha, saan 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 ku dheh. Ninka wuu yimid, wuxuu ku dhahaa gabadhi wax hadalkii tiraa wax kastay ku wada hadlaan. Xaaskiis koobaad tii labaad u sheegaa, ilaa markii dambe tii koobaad ay dareentay ninkan khalaas agteeda inuu qiimo ka lahayn bis waaye ay dareentay. Maxaa dhacay marka? Waxay tiri marka waxay rabtay si kastay marka way aragtay ninkan ifur maalin kood mar ninka ifur ay dhihi jirtay, wuu bari jiray. Hadda ifur intaas lama aragtaa, khalaas diyaar aan ku ahu yiri. Marka waxay ogaatay ninkan marka in uu meel kale uu ujeedo. Almuhim se u waday, u waday, u waday, ninkan wuxuu gaarsiiyey xad ay iida ay dalbato oo ku qasbo gabadhan. Marka waxay go-aansatay dhib kasta inay u dulqaadato, ay ku sabarto ilmaheeda la ajligiisa. Laakiin ninkan markii dambe, almuhim, siduu gabadhii ku furay, iyadoo wax walba diyaar la aheedoo siduu ku furay. Tii marka koobaad waa oo tii labaad waa laisla baxay. Waxaa ninkan waa teenagernima lagu soo celiyay, dhalinyaraa laga dhigay, inta geeya, inta cuntadan sii, marba meel la geyna, hadal macaan lala hadlay. Almuhim, wixii waa dhammaadeen. Hal sano, sanada koowaad bay, hal sano bay waxaa soconayeen. Xaqiiqadaa lasugu imaana marka dambe, reality lasugu imaana. Ninkii marka wixii waa u shaqayn weyse.
Tii labaadne dulmigay gashi laajligii sameeye, Allahu aclam, caruur Ilaahay ma siinin, caruur la-aana hayse. Xoogoo markii la joogay caruur la-aan ku dhacday, wuxuu go-aansaday marka ninkan haddana waa nin bilaabay inuu wax qarsado. Nin dadka qaar, nimanka qaarkood oo Ilaahay ku ibtilay inay wax qarsadaan, nin hore usoo bilaabay inuu wax qarsado waaye, banaanku wax ka raraadsaday, gabar kaluu helay. Marka uu u sheegay, marka wuxuu yidhi arrintaas, waxay tiri wax dhib male inay qarsata aniga. Gabadhii siduu ku qarsaday, marka gabadhii uuray yeelatay. Tii koobaad, tii oo tii labaad, almuhim tii koowaad way ka baxday, tii labaad hadda tii koowaad noqotay. Waxay ogaatay marka ninkeeda inuu gabar kale ka daba keenay. Waxay go-aansatay marka inay fur oo ku qaylayso. Almuhim ninkan uu isku waawaashay, ninka wuxuu soo istaagay, may gabadhaas ani ma furaay, wax kastaa samaysid aniga ma furaaye, leanna cunugii uu dhashay, tanna cunug ma laheen, tii koobaadna caruurtii kala tagtay, dhexduu kusoo dhacay. Marka cunug uuray lahayd, cunugii maysan uuray lahayd. Almuhim wuxuu go-aansay marka ninkan inuu haysto. Almuhim tii oo dambeysay oo saddexaad oo hadda labaad u ahayd, Ilaahay wuxuu qadaray marka iyadii markay dhashay kadib inay israacaan cunugii iyo maamadii, waa isra way un raacday sida la dhaho. Keligiis tii labaad oo dhibka badneed buu kusoo helay. Tii markaa oo soo ula jooga. Almuhim ninkan haddana mid saddexaad uu go-aansaday inuu hoos ka guursado. Ilaahay wuxuu qadaray tii saddexaad inay noqoto mid oo tii koobaad tan hadda ka daran. Waxaa waaye waa midba miduu Ilaahay kusoo sallidaa soomaa, midkay mid dulmiso. Tii koowaadii dulmisay, tii saddexaad waa ka tamid gabar iska miskiinay ahayd. Mid kalo waxay ku tiri maqalniyo ani, waxay tiri maba rabiba inaa ii timaadid, waxaa waaye ani caruur kalaan leeyahay, wax dhib ma lahan, guuran hore usoo maray, I have no problem, wax dhib mala, taada iska qab. Yani waqti hadalka subxaan Allah nafsi ariiqa tii hore martay. Almuhim say u waday u waday u waday, ninkii marka dambe way soo leexsatay, dhinaceeday keensatay ilaa xad ay xataa marmarka qaarkood, marka hore maalina lagu heshiiyo soomaa, ilaa xad xataa habeena uusan isbuucu guriga ka bixin, isbuucuu guriga ka bixin meesha uu joogo. Ninkii marka gabadhii oo labaad way shakisay, waxay tiri almuhim ninkan way buuqbuuqday. Markay buuqday kadib ifuray ku tiri. Ninkii ma raba inuu furo. Tii saddexaad u yimid oo u dambeysay oo afmiishaarta eeda khatarta eeda u imaaday, arrintii u sheegay. Wuxuu yidhi xaajiyada way dhibaysaa inaan furay rabtaa. Waxay tiri iska fur, maxaa ku falaysaa, anaaba kuu jooge. Markaasuu yidhi may ma furi kariyo, markii aan guursanay oo shahr casalka lagu jiray iga caqli badisay, xoolahayga dhammaay iyadaan ku qoray oo dhahay. Marka xoolo badana iyada ku qoray. Marka wuxuu yidhi hadda daan furo alaabta dhan waa igala boodaysaa, saas miya ahaa? Okay tiri. Marka tii maxay samaysay? Khuda guriga taas ay ku burburiso ma sameyne. Tanna waxay tiri anaa sheeka ku haaya, waxaa tiraahaa ani naagtan waa furay dhehbo, ana haddii weydiisan waxaa leeyahay waa lii furayaan leeyahay. Kadib waxaa ku tiraahaa qof fiicanaa tahay, business aan samaysanaynayo, soo bax. Markaa kaxaysid kadib xoolihii dhammaay magacaa kusoo wareegso, waxaa dhahay business fiicanaan samaynaa dheh. Khuday u dejisay, lawyer tag kasoo wada wareeji wax dhammaay. Markaasuu yidhi saas miya? Haa waaya. Tii marka wixii dhan waa sidii uu sameeyey. Tii waa wuxuu yidhi gabar fiicanaa tahay adiga, marka hore adaa asal ahayd, tan waa ka takhalusay aniga. Markaas waa furtay miya? Haa. Way wacday. Markaas tiri, markaas waxay bil ninkii inkaar qabaha oo kan ahaa wuu i furay, doqonka xunka eh adaa igu soo dirtay. Way marka waa la cabsiyey, CD-ga waa la geliyey. Marka khalaas waa qaadatay. Waa iyadoo faraxsanay telefoonka dhigtay, waxay tiri khalaas waaye khataraa tahay, marka hadda waa business waa wada gali karnaa. Ninkan bilow la joogay wixii dhammaayuu kasoo wareegsaday, xoolihii dulmi oo kale xataa ku daray, waxay iida lehed xataa ee shaqaystay kulli wuu kasoo wada wareegsaday. Waxaa dhacay kadib marka guriga kale ku wareeg, waa soo waash ifur intaas le maaragtay. Haa, wuxuu yidhi saddexdaadaba qaado, wejigii dambena kusoo noqoni. Gabadhii meel waxu yaalla ma lahan, gurigii deganta xataa ijaarkiisa laga rabaa, akaanku wax uguma jiro, eber. Markaasay bilowday waa Ilaahay marka waxaa ku dhacday, marka musiibaa ku dhacday gabadhii. Waxay tiri nin kasta oon raba inaan isbarano sanay kasoo wareegto. Waxay bilowday hadda xamaali iyo shaqa inay raadsato bilowday. Gabadhii guryaha laheedo, gaariga laheedo oo dulmiga marka hore samaysay, waxay bilowday hadda guri ijaar iyo shaqa inay raadsato. Dad badan isbartay. Waxay tiri mar kasta nin isbarano, markii last minute aan isla soo gaarno Meel allaala meelay naga hadlaado wuu booda ama anaa boodaya tiri. Habeen walbo gabadhii koowaadaan gurigeeda burburiya ree igu timaaday tiri. Habeen walbo gabadhiina meel allaala meelaan aan ka helan garan la ahay, meel allaale meelaan ka helo ayaan garan la ahay. Ee maxaan sameeyaa? Gabadhii marka dhibaataday gashay, dulmigay samaysay, dulmigii saasaa loogu abaalguday. Gabar walaasheeda gurigeeda inay burburisay ka shaqaysay, iyadana waxaa ku dhacday gurigeeda in la burburiyo. Gabdhaha marka khayr Allah idin siiyo, waxaa loo baahan yahay gurigaaga saa ku ilaashin karta ku ilaasho. Aniga waxaa laga yaabaa inaan ku dhaho hadal, laga yaabaa hadda inaa istiraahidoo kale hadalkan waa hadal adag, laakiin markaad diib aga fikirtid waxaa ogaanaysaa faa'iidada ku jirto. Adigoo gabara mathalan haddii lagula guursado, gabadha kula guursanayso oo ninka aqbalaysa inay guursato, ogo waxaa ogaatay mataqaanaa iyada xataa waxaa laga yaabaa inay duruuf u geysaa, laga yaaba waxaa laga yaaba dhibaata inay u geysay, dhib kale inay ka wadataa laga yaaba, inay careless ka tahaa laga yaabaa. Gabar haddii ay noqoto in lagula guursado, Ilaahay qadri in lagula guursaday, laba arrin waa kaaga diga, ha samaynin. Laba arrin waa kaaga diga. Hal, gabadhaas kale lagula guursaday gurigeeda inaa burburiso oo tiraa ninkaas gabadhaas fur inaa tiraahid, ha samaynin, lana xaraamba waayaba. Nabigeenana uu noo sheegay ma banaano gabadhaas gadaashaada lagula guursaday gurigeeda ha burburinin, ha burburinin. Waxaa kugu soo yeertay adigaa soo yeertay. Aniga waxaan u arkaa caqli darro gabar guri soo dhisatay, 15 sano soo haysatay, intaasoo caruur leh, gabar kaloo gadaasheeda ka timid inay tiraaho anigaa baxaayo. Gurigaa 15 sano soo dhisaysay, ninaa isoo barateen, intaana istaqaaneen, caruurtaada aabbahooda eh, inaa all of a sudden tiraahdo kale madaxaygiisii waa baxaa, inaa si fiican aga fikirtid aa u baahan tahay. Yufri waa samayn kartaa, laakiin su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, markaa kasoo baxdid, ninkii kasoo baxda oo kusoo furo oo soo kala tagtaan, maxaa imaana? Kow, meeshii gaabaa imaaday, gaab firaaqa imaanaya. Caruurta hooyo aabay u baahan yahay, taas waa number one. Waa number two imaanaysa waxaa waa adiga gabar yaraa tahay, nin la-aan ma joogaysa, inaa guursatid aa rabtaa. Ceebna ma ahan, waa xalaal oo kuu banaan, bal sunna waaye. Ayib, inaa guursan rabtaa, ninka ku guursan doono weli ma ka fikirtay suu noqonaya? Ma ka fikirtay nin single maa ku imaan doono mise nin waxaa ku imaan doono asina waxaa waaye jiidaayo, maxaa la lahaaye, tiim kale gadaal ku wata, laba ama saddex kale wataa ku imaan doono? Weli ma ku fikirtay? Ninka aa isguursan doontaan isma dabeeca taqaanaan, hadda isbaranaysaan. Kii hore cala alaqal waa taqaaneen, waxaa ka taqaanaa jiro, waxyaabuhu dhibsanaayo, waxyaabaha dhibsanays qaar inuu ka yaqaano, waa isoo barateen. Kan cusub oo hadda imaanayo muxuu yahay? Weli ma ka fikirtay? Marka hadday dhacdo in lagula guursado ay noqoto, aniga laba arrin mar kastana waa kuwaniya gabdhaha walaalahayga ah, walaashay isku hooyo isku aabanahay hadday ku dhacdana kelmadaas un baan ku dhahaa, gabadhayda hadday ku dhacdana kelmadaas un baan ku dhahaa, because xaqiiqada taas waaye. Kow, tan koowaad ma rabna inaa samaysidoo xaraamba waaye. Haddaa gurigeeda burburiso, adina kaaga wuu burbura, waljazaau min jinsi alcamal. Tan labaad, gurigaaga ha burburinin. Xoraa tahay, waa dhihi kartaa ani waa maseer badana, ma ku noolaan kari. Xoraa tahay, diintana kuuma diidin, xoraa tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan fikirto. Sometimes caqliga Ilahi wuxuu noo siiyey to think, in laga fikiro futureka, inaan ka fikirno. Ilaahay nagu amray inaan fikirno berri maxaa dhacayo, inaan fikirno. Waxaa jirtay maamo, tan qisaduna intaas waa qisa yar oo qusul badana idin sheega. Maamo waxaa jirtay oo weyn, maamaan dhaha calashaan gabar meen, maamo weyneed, ilmaheeda nago ayayay ahayd basically. Ninkeeda markaa wuu baxay oo wuu soo guursaday, first time waaye wuu soo guursado. Marka markii lala soo guursaday, ninkii waa magaaladu kusoo noqday, maamadii waa la kari waayey. Wax allaale wax kastaa loo sameeyey, waxayba soo istaagtay, ma aniga wallaahi billahi inaan hal weel wada joogeynin, waa ay fureysaa. Waa lala hadlay, culimmada qaaraa la hadleen, abadan. Okay, almuhim ninka cunugeeda xataa la hadlay.
Almuhim, finally Ilaahay wuxuu qadaray marka xafiiskaygu imaadaan ku dhahay. Markay timid ninkii marka wuxuu gabadhii oo karkaraysa, annaga waxaan rabnay gabadhii in la barbaryo oo la dejiyaan sugayna. Markii meesha la yimid, gabadhii waxay tii, ninka saan oo saan oo saan, aniga laga furo wa. Markaa ninka u jeesanay, annagoo rabnay inaan oo nink wuxuu yidhi, "Sheekh, haddaan rabo inaan furo maxaan dhahay? Ii sheeg maxaa dhahday. Haddaan rabo inaan furo khalaas, maxaa liga baahan yahay? Idinkaa markhaati, inaan furun baan rabaa, khalaas." Marka waxaan dhahnay, khalaas, intaas miy ahaa? Maamadii aan fiiriyey, maamadii tumi ani maama caqli badanay ahayd inay istaagtay ee waxay tiri, "Waryaa, maxaa rabtaa hadda inay furtid ahaa? War waa waalan tahay wallaahi." Tan waxa ma aniga anaa fadhiyey markaas aniga soo fiiris, wadaadaad tihiin, war isku xishooda, war ninkan waa la sixray, la hadla. Annagii maraan qoslo, ani waa qoslo, war maxaa la qoslaysaa? Waxay xunka aniga maalin haddii hayse maxaa la qoslaysaa? War la hadal ninka, ninku wuu sixran yahay, wallaahi wuu sixran yahay. Carar ku dhawaaq, waryaa, carruurtaada kama tegi kartid, gabadhaada heblo waa la guursanaa berri dambe. Maamadii ninkii war wallaahi baan kula joogeen, waa dhidhibtay, kana igu samaysay, bes waa iga soo war sheekha ii sheeg. Marka waxaan dhahay markaa arkay arrin sidoo socota, waxaan dhahay gabadha Ilaahay wuxuu ilhaamiyey, waxaan dhahay gabadha waa la furi karaa, laakiin laba mar ma fiicna in la furo. Gabadha, "Sheekh, ii sheeg maxaa waay?" Tir labada mar. Waxaan dhahay markuu dhiigu jiro, dhiigaa bay joogay tir aniga. Odaygii oday weyn waa moogtahay, maamadana waa ii. Markaasuu yidhi, "Ma adiga?" Markaasuu yidhi, "Ha." Markaasaa waxaan ku dhahay Sheekh been sheekh. Waxaan ku dhahay, "No, no, no, ani waxaan rabaa an naftika meeshan aan ka baxaan rabaa." Waxaan ku dhahay, "Maya maama, dhiig maa kuu jooga?" "Ha, dhiigaa kuu jooga, maca salaama. Gabadha mu xaraamay kaa ma furi kartid," aan ku dhahay. Waxiir kadib waa ninkii, okay waayo haddii dhiig ma kadibne. Marka waxaan ku dhiig intuu joogo lama furi karo ilaa ay ka qabaysato. Ii sheegday goorma? Waxaan ku dhahaa ka qabaysato, markuu ka dhamaado ka qabaysto, markaasuu insha Allah Ilaah idin gaarsiiyaan dhahay. Haye, waa kusoo wici doonaa. Markii la joogo ninkii, marka 2 isbuuc markii la joogo, "Sheekhow, dee gabadhii la hadal." Markuu yiri, waxaan dhahay, "Adiga maa la hadashay? Adiga xaaskaa tahay." "War lama hadlayo, la hadal gabadhii." "War sheekh, maxaa doonaysaa?" Marka waxaa waa kusoo salaamayaan. Marka waxay tiri, "Dhiiggii baa ii jooga." Waxaan ku dhahay, "Weligaa dhiigga ha kugu joogo, dhiiggayuu kaa tegin, saasna ku wadan dhahay, maca salaama, saasna ku wad." Marka fiir, cala aqal gabadhan marka hore way isku adkaysay, laakiin markii dambe qof caqli lahay noqotay, caqli lahay noqotay. Alma ninkii almuhim xoogaa sanad kadib, almuhim wixii waa qabo, waa laisku noqday, khalaas, sheekadii marka sidii hore ku noqotay, alxamdulillah. Marka waxaa loo baahan yahay gurigaa iska burburinin, wax walba kugu dhaco inaad sabartidaa loo baahan yahay, inaad sabartidaa loo baahan yahay. Gabadhii, alxamdulilah, gabadhii marka dambe gabadha dulminaysay waxay ku tiri, marka qisadan waa ka sheekeyn kartaa. Qisada markaan ka sheekeeyay anoo magac sheegaynin, gabadhii lagu sameeyey arrimaha lagu sameeyey, way guursatay, guri kaloo Ilaahay siiyey, caruur fiican oo Ilaahay siiyey. Gabadhii yaa soo ogaatay. Marka gabadhii ay la soo xiriirtay, waxay tiri, "Gabadha waxaas la dulmiyey aniga waaye." Marka waxaan ku dhahay, "Iska cafi, Ilaahay dartiis isaga cafi." Marka waxay tiri, "Waaye, insha Allah tacaala." Mar waa cafi. Marka waxaan dhahay, "Waa kugu xiraha, afkaaga ka maqasho." Markaan ku xiray gabadhii wax dulmisay oohin, telefoonku baa ku xir, "Waa ku baryaa walaale, i cafi, adduunyadii adduunya la'aan ay ugu dhacday, aakhir la'aan ha i dhigeen." Way oysa. Almuhim marka dambe waxay tiri, "Ilahay dartiisaan kuu cafiya." Anna waxaan ku bishaarays, maadaama qofku ku cafiyey, khalaas, waa dhamaatay, alxamdulilah. Taasna qisadaasna meeshaas ayay naaga hirtay. Qisa saddexaad aan idin sheega waa gabar la dulmiyey. Waa nimanka qaarkood waxaa jiro niman oo waraabaa jiro runtii. Gabdhaha waa farxay marka waxaas laga sheekeeya. Ya almuhim waxaa jiray baa sidoo kale arrintan oo kale ku dhacday. Tii hore gabara gabar dulmi soo maha. Almuhim ninkan waa qisada saddexaad waaye. Xaas wanaagsan oo Ilaahay siiyey oo maasha Allah eh. Dumarka xaasas qaarkooda waa gift min Allah. Rasuul sal ly slam markuu jannada dunyada ka sheekeynaya wuxuu yiri, waa ajanna haddaa rabta, ninka hadduu rabo janno ku arko, ninkuu Ilaahay xaas wanaagsan siiyey adduunya uu ku raaxaystay. Gabadha walaashii dee qiimaheeda ogaan lahayd maanta waxay dhihi lahayd boqoradda aniga waa. Hal waxaan idin sheegaa, wallaahi bilaahi tallahi, ninka mas-uuluu korka yahay maahiine, mas-uuliyadda runta gabadha hayso. Gabadha maalintii ninkeeda ay kusoo xanaagto ama dhib lagu soo furo, dhalinyarana masaajid markaan joogno kale, sometimes markaa lagu fikira madax xoqana, xaaji ma lagugu soo kacay?
Alaleeyahay lan waa la ogaana ninka markii guriga laga soo shido asagan wuu isbedela. Ninka ragga wuu iska celin karaa, asxaabta wuu iska celin karaa, laakiin xaaskiisa maalintii kusoo shido ninkaas waxaa waaye waa ilaaha u maqan, ilaaha u maqan. Gurina caadi ahaanba gabaruu ku taagan yahay. Inaa ogaatid awooddaadaan raba inaan kuu sheego, guri wallahi aduu kugu taagan yahay. Gabadha haddii go'aansato gurigaas inay ka tagta burburiso, 99% gurigaas ma jooga. Ninka wax kastaa sameeya, laakiin ninka hadduu rabo inuu guriga burburiyo laakiin gabadha rabta inay weli gurigeeda haysato, 90% ka badan wuu joogaa gurigan. Qisada ugu dambeeya example kugu filan, ama caqli ha ku samayso ama ha uu qususho ama ha soo dhaweyso, waxay noqotaba gabadha haddii rabto gurigeeda inuu joogo wuu joogaa. Ninkan marka Ilaahay gabar wuxuu siiyey oo gabdhaha la dhahoo kale waa hadiya min Allah. Gabar Ilahay isugu dara diin iyo akhlaaq iyo tarbiya wanaagsan isugu daro Ilaahay siiyey. Si uu jooga marka almuhim ninkii waa xaas kale uu guursaday. Ha guursado, Ilaaha u baneeyey hadduu awoodo, laakiin dulmi xaraam waay. Tan koobaadna ma dulmin kartid, tan dambena ma dulmin kartid. Nimanka qaarkood oo kale dulmigay sameeyeen oo kale waxaa ka mid eh, marka hore buu ogyahay wuxuu qabaa xaas oo bisbaas oo dabow qabaa, waa imaana wuu soo dhuumanaa, gabaruu iska guursanaa. Markuu noqdo waaxiyaa lagu ogaanaa, waxaa waaye dhagaha laga raacaa. Tii dambuu furaa miskiinta, gabarnimadeedii wuu ka qaatay oo gabar ma ahan, waa gabar mustaqbal rabtay ahayd miskiinta niyeysatay in la guursaday, waa la furaa. Dulmi waa taas, tan dambaa la dulmiyey sax. Haddaadan raganimadeeda lahayn ha gelin. Marmarka qaarkood tan koobaadaa la dulmiyaa, tan marka waa tan koobaad la dulmiyey. Waa ninkii marka wuxuu ku bilaabay xaaskiisa, marka waa way ka shakisay. Saan idiin sheegaya gabdhaha marka sometimes waxaa laga yaaba waxyaaba qaarkood inay dareemaana laga yaabaa. Almi ninkan tasarufaadkiisay dareentay, way ogaatay ninkii marka inuu meel kale ku socdo. Waxaa u caddaatay ninkan inuu gabar kale guursaday. Marka gabadhii way ogaatay, marka waxay ku fikirtay waa almi waa isxanaajisay xoogo, waxay tiri cala aqal maseertari waxaas ka qaado, ninkii nin usoo jeedaba ma aha waxaas, ama joog ama bax uu soo istaagay. Mana wanaagsan arrintaas. Xaaska hadaa la guursatay ama joog ama bax la dhaho kale ma wanaagsana. Dabcan waa maseeraysaa, shaki ma lahan. Haddaadan maseerka diyaar u ahayn, doqonnimo ani waxaan u arkaa ninka inuu mid cusub u dhiso kii horena uu burburiyo, doqonnimo u arkaa, raganimo uma arko. Timir gacanta kuu saaray mid oo aad ku haysa mid geed saaran looma daadiyo, soo ma mahada haahe, looma daadiyo. Midaa haysatay caruur kuu hayso wanaagsan oo isbarateen, inaa furtido mid cusub oo hadda aa gashi caleeshaankeeda aa u furtid, raganimo ma aha runtii. Taas qalbigeen ka dhaha. Ninkii saa sameeyey nin raganimo marka horeba inuu galo ma ahayn, marka horeba inuu galo ma ahayn. Maxaa ku dhacay marka ninkan? Markaan tan dhameeya qiso qusul badan idiin sheega oo maseerka ku saabsan iyadan insha Allah oo yar. Almuhim ninkii gabadha waxay daneed marka 100% ninkan inuu meel kale u socdo. Waxaa ku dhacday marka gabadhii iyadoo saas ah oo ogol ayuu wuxuu usoo istaagay waa ku fura aniga. Marka waxay ku tiri waa si saraaxa walaash, waxay tiri maqal aniga runtii, waxay tiri qalbigayga waajibisay, jeceyl rasmi kuuma haayay, laakiin maca daalik waxay tiri ixtiraamaan kuu hayaa oo ninkaygaa tahay, caruurtaan dhalay aabbahoodaa tahay, intay caruurteyda aabbo kale aan geyi lahaa ama hooyo kale loo geyi lahaa, caruurteen aan wada haysano, xaajiyada taa rabtidna guurso, laakiin cala alaqal aan wada joogno, waxna kaagama baahnay. Dumar saas aaday u yaryihiin soo maahan, sabar waay. Waxaa dhacay marka ninkii iyadoo saas ah waa gabadhii wuu furay, mid labaaduu guursaday sooma tiulu guursaday, wax yar kadib waa iskhilaafeen wuu furay, mid saddexaaduu guursaday waa iskhilaafeen wuu furay. Haddaa nambarku ku wada waa yaabaysa, ninkan ilaa sideeduu gaaray, sideeduu gaaray. Mid walba waa bixaysaa ya, mid walba waa socotaa. Tii koobaad oo marka caqli inuu sameeyey, tii koobaad oo markii uu rabay inuu furay waay, almuhim iida usoo noqotay, waxay tii niyo guriga caruur ciddaan ku jiraa isoo cesho. Ninka tii koobaad soo ceshta marka tii koobaad keliya meesha joogto, tii labaad waa la furay, saddexaad waa la furay, afaraad wuu furay, shanaad waa la furay, lixaad. Ninkan markuu mid ka baxabo mid kaloo gala, lixaad wuu furay. Markuu lix maraayey tahriibuu galay, wadamada loo tahriib mid kamid uu aaday, xagguu tagay, sharciguu qaatay, miduu guursaday, waa tii toddobaad. Waa nin dabeeca adag u hayo malayna, waa iskiini waay, wuu furay. Mid oo nyaxaasaa kusoo aaday markii dambo, Oo khatar ah oo intuu dembi uu galay ka fiiqday oo siraat almustaqiim ka saartay. Waxaa waaye mid walba midaa Ilaahay usoo saara. Gabadhiiba gabar kaluu Ilaahay usoo saaray, soo maahan? Ninkaana gabaruu Ilaahay usoo saaray. Almintii sideedaad ay ahayd wadamada reer galbeedka mid kamid ah laisla joogay, gabadhiisay u waday, caruuray u dhashay. Ninkan waxaa waaye Carabta waxay dhaheen maalin cadaa xidigyaha la tus, xidig maalin lama arko, sooma qoraxaa joogto. Ninkan waa wuu wareeray, mar jeel la geliyo, mar bacd banaanka loo dhigo, aada u wareeray. Sidii loo joogo markii dambe siniin 10 iyo dhowr sano markuu maqnaa ayuu wuxuu go-aansaday marka inuu kusoo noqdo wadankii uu ka haajiray. Wadankii uu ka haajiray wuu soo noqday dhowr iyo toban sano gabar uu ka maqnaa. Subxaan Allah, gabadhaa sabarkeedaan la yaabay. Dhowr iyo toban sano gabar uu ka maqnaa uu u yimid, waa soo dhaweysay, albaabka ma xiranin, ma eedin, caruurta aabbahooda waaye, waa soo dhaweysay, gurigiisu isku soo degay. Subaxii markii la gaaray wuxuu arkay guriga salaad subaxoo la adimay, gurigu nalalkooda shidan yihiin oo arkay. Wuu soo kacay, wuu fiiriyey, wuxuu arkay caruurtiis qaar ka mid oo qaar oo tukanayo, qaar qur-aan meeshaan ku aqrisanayo, qaar homework ka shaqaynayo. Ninkii wuu yaabay. Waa kadib wuu baxay, salaad subaxaa la adimay, intii wiilal joogto waa israaceen oo masaajidkaa la aaday. Asigaa xishooday, maalin salaad ilmihiis u raacay, jamaaca lagu soo tukaday. Aabbihii waxaa laga dhigay hooyada ilmaha aabbahooda waxay u jeclaysiisay. Hooyada wanaagsanna saas waay, hooyada wanaagsan aabbaha inay aaga dhigto waay boqor, lan ilmaha hadday aabbaha ixtiraamaan adigana waa ku ixtiraamayeen. Dumarka qaarkood waxyaabay sameeyeen waxaa aabbahay heybada ka jibinaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, aabbaha haddii heybada laga jibiyo ilmahaas caasiyuu noqona. Guriga wuxuu u samaysan yahay law and order waay. Cunugu waa inuu arko hooyada aabbaha hadalkiisa inay maqlayso. Aabbaha hooyada hadalkeeda markay aabbaha maqasho wuxuu dareemaa marka gurigan wax kala dambeyn la yidhaaha inuu jiro. Laakiin hooyadii haddii aabbaha ku qiilinayso, aabbaha hooyada wada celinayo, fawday noqonay. Marka cunugii qofuu ixtiraamaya why? Because qaanuun daran kusoo koray, meel fawdan kusoo koray cunugii. Almuhim gabadhii ilmihii aabbaha waa lasoo dhaweynaa ilaa xad wuxuu yidhi markaan imaaday albaab kabaha liga siibay. Ilmaha xagga joogana wuxuu yidhi waaba haddii salaada subaxan buu soo kici lahay, salaada subax anaaba ka seexday. Markii dambe dugsiga markii la geynaayo, aabba ma cadaysatay, kabaha ma gashatay, aa lagu haya. Waxaan almuhim ilmihii 3 bilood, dhowr bilood la joogay, wuu noqday asigoo total isbedelay. Xagga markuu tegey, xagga waxaa u fadhiya xaaskiyaa fadhiyo. Wuxuu inta kusoo bartay ma jirto. Inta markuu waa lasoo dhaweynaya, nin wuxuu noqday oo boqor camal, caruurta ixtiraamayso, xaaskii hore ixtiraamayso. Wuxuu isu maleeyay marka markay soo noqotay tii Yurub joogto, wuxuu maleeyay saas oo kale inuu ku sameynayso. Wuu soo noqday subax, meeshuu fariistay, jikada galaali, war quraac soo sameeyay ninkii. Almuhim waa noloshii way ku adkaatay, leanna marka hore wuu isaga dulqaadanaya, wuu isaga dul dhibkuu bartay, khalaas, caydii uu bartay, jeelka la geynayo uu bartay, bacda banaanka loo soo dhigayo uu bartay. Laakiin 3 biloodaa noloshiisa dhan soo bedeshay, wuu la qabsan waayey. Almuhim gabadhii wuu iskaga soo tegay. Markii dambe waa dhalinyar u imaaday. Dhalinyartii almuhim mid kamid way sheekeysa. Markaasuu ninyahu waa maxaa meeshaan ku haddaaba saas, maxaa meeshaan kugu haaya? Faqiir matiida, alxamdulillah, xoola waa samaysatay, businessaa meeshaan kaaga furan, xagga businessaa kaaga furan, what are you doing here? Markaasuu wallahi runtaa waa. Wuu yimid, toos u soo baxay. Marka wuu soo guuray. Markuu yimid xaaskiisii koobaad, sharafta badneed oo qiimaha badneed oo aan rajeynaya ahlu janno inay tahay insha Allah tacaala, ayuu u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Maqal, waa ogahay inaan qalbigaaga jibiyey, waa ogahay inaan one two three kugu sameeyey, waxaan kaa rabaa inay cafisid." Gabadha waxay tiri: "Waxba kuuma qaba." May, wuxuu yidhi, "Wallaahi qalbigaan rabaa inaa iga cafisid." Waxay tiri: "Waxba kuuma qabi, hal waxna waa kuu sheeg, waana kuu ducoyn jiriyay." Tiri: "Ilmahayga aabbahoodaa tahay, dhibaatada haddii ku gaartay ilmahayga aabbahooda dhibaato gaartay, wax ilmahayga dhibaato u keeneen ana ma rabay." Tiri: "Waa kuu ducoyn jiray." Ninkii wuxuu ku yidhi, maqal hadal ku yidhi, wuxuu yidhi: "Anigaa raba inaa i tarbiyeysaa caruurta u tarbiyeysay, saa caruurta u tarbiyeysaan rabaa inaa ii tarbiyeysid." Runtii waxuu yidhi: "Aniga anaa u baahan tarbiye cusub u baahan." Meeshan uu iska degay ninka, alxamdulilah, noloshii hore uu kusoo noqday. Gabadha Yurub joogtay waa soo noqotay, waxay ku tiri: "Niyo caruurtaada kan waaye, kan waaye, u soo noqo." Markaas muxuu yiri: "Anima soo noqonayay, meeshaasna uma soo socdo, maca salaam, meesheenaaga eg tahay."
Tiina wuu soo furay Yurub joogto. Markaas waxay tiri, aan isku noqono. Markaasuu yidhi, ani aada waxaan isku noqon maba yaalaba. Waa furitaanka oo Yurub waxay noqotay maalmahan, waa qaar arkay ninkii shan mar isfuray weli wada joogaan arkaysa. Marka wuxuu ku yidhi, anaada nolol maana dhex taalo, waxaan isku qabnay dembi yahay, haddaan diin si fiican u fahmay, afar mar inaan ku furay anaa xasuustuu dhahay, afar mar anaa xasuustuu dhahay. Marka intaa ka badan wada joogi karna macsan. Waxay tiri, waa nin kalaan soo guursana, 10 ninba soo guurso. Yidhi, khalaas waa kilmuu ku dhahay. Marka oo aad ii soo jeedo, wuxuu yidhi, caws jiilaal waa lama huraan uu dhahay, xaajiyada koobaad unbaa iduugayso dhahay, meel kale uma socdo. Ilaahay dembigaan ka galay, intaan ka galay, aan dulmiyey, ilaah dembi dhaaf weydiisana, meel aan u socdo ma lahan, ilmahaas iyo xaajiyadaas agtooda unbaan joogaa buu yidhi. Caws jiilaal waa lama huraan, meel aagama socdo. Marka gabadhaas oo caqliga badan way sabartay. Gabdha qaarkood waxaa inay sabarkaas aysan lahaynaa laga yaabaa, laakiin way sabartay. Sabarka faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah adduunyana finally inaa ku aragtay natiijadiisa, aakharana waxaan ku dhahay gabadhaas waxaan rajeynaya ahlu janna inay noqoto. Nebiga hadalkiisa waay. Inta waxay ku sabarka jannaa lagu galaa. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi, gabadha haddii sharafteeda ilaaliso, shanteeda salaad tukato, soonto, ninkeeda ateecdo, sideed albaab janna kaaribta ka soo galaa la dhahaa. Marka gabdhaha hadduu Ilaahay qadaro inuu noqoto lagula guursado, fadlan guryihiina ha burburina. Gabadha kale gadaashaa kaa timaadayna gurigeeda ha burburin. Hadduu ninka kaa gardaran yahay uu ku dulmiyey, final lugahaaga hoostiisa kusoo noqon doonaa ama wax ka fiican oo Ilaahay kugu bedelaa. Ogow, Ilaahay subxaana watacaala kumuusan abuurin inuu ku dulleysto. Ilaahay subxaana kumuusan abuurin inuu ku lagugu ihanaysto adduunyada. Gabaraa tahay, sharafaa leedahay, qiimaa leedahay, muslimadaa tahay, boqoradaa tahay, Ilaahasaas kuu abuuray. Laakiin waa lagu imtixaama. Imtixaankaa ku dhicin marka adiga imtixaankaa ku dhicin. Qof adduunyada wuxuu rabay ka qaada ma jirto adduunya. Marka saas waaye, wax walba lagama qaado, oo iska dhib badanta. Marka sabaraa laga baahan yahay. Waxaa idiin sheegaa marka nimanka oo boodboodka badan sometimes dhibaatada ku dhacda, qiso yar oo fani idiin sheegaa. Dhalinyara mid wuxuu xoogoo lacag yar uu helay, wuxuu rabay marka inuu guursado mid labaad. Xaaskiisana wuu ogyahay, waa gabdhaha kulkulul waa. Marka wuu ila tashtay, aniga asigana waa aqaanaa, xaaskiisana waa aqaanaa. Marka waxaan ku dhahay, niyo kulama talinaya, iska dhaaf inaa mid labaad guursatid. Almuhim ninkii taladii ma jeclaysan, dad kaloo la tashtay. Almuhim wuxuu go'aansaday marka inuu guursado gabadhii islaam. Marka gabadhii marka koronada dhibkay keentay ka mid tahay. Corona dadka dhan guriga kusoo wada xareysa soo maaha? Waa coronavirus markii dhacay, waxaa leeyahay banaan guriga ha laga wada shaqeeyo. Ninkan markuu banaanka baxa, gurigiisu banaankiisu ka shukaansan jiray. Almuhim hadda gurigaa lala joogaa, telefoonku wax ma wici karo. Waxay noqotay marka faraha in laga wada hadlo, tag tag tag. Ninkan telefoonka maxaa uu mashquulsan dii la yiraaha, wuu ka baq. Marka dambe wuxuu bilaabay marka ninkan markas markuu xoogoo joogo suuliguu galaa. Marka gabadha waxay la yaabtay waxaysan ninka ku aqoon jirin, every one hour ninkan suuligun buu socdaa. Are you okay? Ha, I'm okay. Caloosha ma ku xanuunayso? May. Maalinkood wuxuu yidhi, daawadaasaa cuno, caloosha ay socoto. Beenta maalmoodii kuu socon kartaa wax yar. Gabdhaha marka way tashtaan. Gabar, war hebloy, ninkii waaba suuligu ka bixi la'ay, waaba ka shakisana maalmahan, maxaa jiro? Waxay tiri, telefoonkiisa fiiri, text messagekiisa. Waa ninkan muxuu sameynaa markuu kasoo baxo oo everything wuu tirtiraa. Marka waxuma save garaysana suuli intuu ku jiro ma wax dhan waa soo baxay. Tiri, waxay tiri, waa arkay, waa mar asina wuu dareemay inay shakisan tahay, telefoonka xagguu iska dhigayba. Waxaan ogeyn salaaduu iska aaday, wuu fiiri telefoonkii timid, way raadis, way raadis, way raadisay, wax waa ka waysay, meeshiisay ugu soo celisay. Asigu jeeda telefoonka inay raadinayso. Waxay tiri, hebloy, ninkii telefoonkiisa waxba kuma jiro. Markaasi waxay tiri, hal waxaan ku sheegaa, markuu suuliga galo WhatsAppkiisa fiiriyay tiri, hadduu online yahay shukaansiguu ku jiraa. Way fikirta marka, waxay tiri, saas mi ahaa? Waa yahay suuliga, laakiin marka hoos ka xirta ma furi karta. Maxay samaynaysaa? Maruu maqan yahay qofay u yeerto, waxay tiri, waxaan rabaa qataarkan inaad jibisid, ka meesha laga xiray jibi. Way jibis. Ninkan xaajiga kama warhayo marka meesha in la jibiyo, masaamiir caadiya loo geliyey, qab uu iska xiranaa, ma ogo haddii saan loo soo reexin oo furmaya ma ogo. Ninkan marka meeshuu iska fariistay, telefoon suuli markuu gal 5 daqiiqo markuu ku jiray Telefoonkeeda soo qabatay, magaciisay gashay, xaajiga online waaye. Wax yar markay sugtay, hal mar suuliga imaatay, way ku soo furtay. Marka ninkii xataa suuliga wuu daboolay, wuu ku fadhiya, xataa suuli ma isticmaalo ninka, suuli ma isticmaala, dharkiisa oo ku jiro, geedku iska daboolo, iska fariistay, meeshuu haayay qabqabqo u wadaa. Hal mar lee lagu soo fur ninka markuu indhaatay telefoonkii ha laga dafa. Marka dhib ka weynaa ka dhalatay meesha, buuqaa ka dhashay, dhibaa ka dhashtay. Marka nimanka haddaadan awoodin raganimada aadan waxaa inaa banaanka soo dhigatid, xabadaada iska hayso, halkaaga iska hayso, taada Ilaahay kuu barakeeya. Laakiin haddaad raganimadeeda leedihiid oo go'aan ay kaa tahay, xaajiyada koobaad inaad qancin kartid wax kastay kugu samayso, awoodeedana aad leedahay, wuxuu Ilaahay baneeyey xaaraam qof dhihi kara ma laha. Wuxuu Ilahay wuxuu qof xaaraam dhihi kara ma laha. Laakiin masaalixda iyo mafaasidda ha la fiiriyo, intaasaa la fiiriyo insha Allah taala. Khayr Allah idin siiyo. Waqti mar dhiman. Okay, yeah.
Haddii su'aal ku weydiinayaan madaxa furtaan.
Hal qisa idinkugu soo gabagabeyn, intaan soo gabagabeyn wax su'aal ma jirtaa? Okay, waxaan idiin sheegaa marka khudba sireedda iyo dhibaatada ay leedahay idiin sheegaa. Marka khudba sireedda dhibaatada ay leedahay, hal waxaan rabaa idin sheegay gabdhaha. Aniga ninaa ahay, niman badan dhinacayga fadhiyaan, soo maahan? Ninka waraabo waay. Waraabo hadduu hilib arko macafina. Okay, generally ninka saas waay. Ninka waxaa celiya waxaa diin iyo akhlaaqa celiso, diin iyo akhlaaqa celiso. Laakiin general, si general, nin haddaa aragtid waraabo ka soo qaad. Adiga marka waxaa loo baahan yahay waraabahaas waraabo kalaa loo diraa, ayagaa isfahmaya. Marka nin oo iska dadka afmiishaarka ah oo maxaa la dhahay dhibka badan ayaa gabar xooga u sheekeeyey. Maalmuu wadaad iska soo dhigay. Gabadha waxay tiri, "Niyo, salaada ma tukatahay?" Gabadh la soo tarbiyey wanaagsaneed. "Haa, waa tukadaa, masaajid hebel aan ku tukadaay." Waa almuhim, gabadha wuxuu yidhi waa yahay, wuxuu ka dhadhicay nin fiican inuu yahay. Waayahay. Marka waxay tiri, marka wax dhib ma laha. Markii uu yaqaan waxay tiri, "Wax dhib ma lahane, aabahii u tag, iga soo doono." Okay, waayahay uu yidhi. Aabbihii oo ka doontay. Dabcan aabbaha weli waaye, shaqadiisa waxay tahay background check inuu soo sameeyo. Gabadha ninka ii yimaada, ninkii uu yimid waa la wareystay, asxaabtiisa le la soo wareystay. Ninka war alle ninkaas ahaa ala yiri. Ninka waxaa la soo ogaaday marka inuu bad credit yahay. Aabbihii gabadhiisa u yiri, wuxuu yiri, "Gabadheeda maqal, gabadheydaa tahay, waa ku jeclahay, waxaan kaa hadlayay ma lahan, laakiin ninkan kuguma aaminaayi, kuma siinaayi, wax kastoo dhaco ninkan kuguma daraayo." Gabadhii markaa arrinta aabeed xooga way dhibsatay, ninkii uu sheegtay. Ninkii daas waa in kuu leeyahay, ninka waxaa valuegiis wuxuu soo baxaa waqtigaas oo kale soo baxaa. Hadday dhab ka tahay jeceelkaaga, ay dhab ka tahay qof markaa jeceshahay naftaada, waxaa laaga tanaasula. Hadduu ku yidho qof waa ku jeclahay, adaan ku rabaa, hadduu ku yidhaaho, macnaheeda qofkaas kuma jecla, adiguu ku rabaay waay. Laakiin qofka hani haddaan gabar jeclahay oon raba gabadhi, waalidkeeda hadduu iisoo diiday, inaan ixtiraamo waa aan ku dhaho kalo, maqal walaa, ani waa ku jeclahay, runa iga tahay, laakiin ma rabi xaraam inaan kugu xadgudbo, ma rabi sharaftaada, ma rabi inaan meel aaga dhaco, ma rabi inaan xumaan kuu keeno. Maadaama waalidkaaga uu yahay, waalidkaaga waa soo qanci kartaa, soo qanci. Hadduu Ilahay nuskaan qarina waa isguursana, haddii kalena maca salaama. Laakiin markaa oo tiraa waalidkaaga waa iisoo diiday, nin hadduu ku yidhaaho waa isla bixayna, hadduu ku yidhaaho, maalintaas ninkaas X saar. Haddaa saari weysay, adigaa dhib isu keentay. Gabdhaa tihiin, walaalahayaa tihiin. Hadduu ninku yidhaah waa isla baxaynaa, kelmadaas hadduu kula soo istaago, X saar, telefoonkiisa block saar, social medias block saar. Intaa kelima nambarkiisana iska tir. Hadhuu xoogo markaa joogta u soo xasuusan ninkii aawa dhihin, nambarkiisana tir, block saar, kadibna tir. Gabadhaan almuhim ninka uu ka caqal baday, wuxuu yidhi, maqal, Waa isguursanaynaa kadib, almuhim waa markii arrinta waaqicay dhacdo waalidkaaga wuu aqbali doonaa. Waayahay, gabadhii marka waa la guursaday, waa la baxay, waa la isguursaday. Aabbihii faamilka way ka xumaadeen runtii gabadhii. Dabcan nin marka horeba oo hoos isu dhigtay, hadda fiiri dahabka halkii la geliya meel fiicanaa la dhigaa, soo maa? Caaga markaan biyaha kacba halkeen dhigaa? Qashinkan ku tuura, soo maha? Gabadha hadday qiimaha iska qaado, wixii la rabay markii laga qaato wuu tuura, qiimo badan ma yeelanayso. Ninkan muxuu ku sameeyey marka? Waa iskhilaafay. Markii la iskhilaafabo na wax meeshuu rabay gabadha inuu soo jaceylkii aaway, waa isla bixinaa aaway, bas waay, laana waa khalaas shahwadiisuu gutay ninkan, khalaas waa dharakii, bis waay. Qiimo badan marka ama joog ama ku tag. Waa la iskhilaafay iyadoo wax dhalinbo, bil mise laba bil iskhilaaf, waa la iskhilaafay, wuu furay. Haddana waa isku soo noqdeen. Maxay furaysaa? Waa la isku soo noqday, rajactu waa la dhaha. Ayib, haddana xooga waa la iskhilaafay, uuray dhashay, cunugay dhashay, walacay ku xumaatay, ilma cunugay dhashay, bad labaad haddana la furay. Cunuga labaad haddana markay dhashay, tii saddexaadaa la furay. Markii saddexaad la furay waxay dhaheen, war maxaan samaynaa? Waa fikireen, waa fikireen. Ninka wuxuu yidhi khalaas wax nooma yaalo. Gabar haddii nin iska jeclaato waxaa waa qiil kastii soo raadinaysaa. Waxay tiri muxaadarooyin aan dhegeysto waxaan maqlay gabadh haddii khudbasiraad lagu guursado nikaaxeeda bug waa, waxba ma ka jiro. Sidaa darteed saddexda hore dhan bug waaye, hadda mid cusub isguursanaynaa. Wallaahi haa sax runtaa waa haye. Waxay tiri marka tookadan rasmi aabihiina iga doonatid waa waalidkiina iga doonatid waa. Waayahay, ninkii marka waalidkaa loo tegay, waalid gabadhii marka hore uu diidanaa soo maaha, wuxuu yidhi anoo kuu diidanaa guursatay maba ku siinayibu. Gabar hadday rabto wax waa dhamaysan karta. Almuhim waalidkeeda pressuray saartay, hooyadii soo dhex gashay, waxay tiri iska sii, waa wax hooy soo dhamay, khalaas iska sii. Marka ninkii gabadhii wilaayadii soo qaad soo ma waxay imaadeen sheekh u imaadeen. Sheekh waxay dhaheen waa anaga ninkaanaan rabnaa in iska nikaaxdid. Marka wuxuu yidhi okay, arrintii markuu sheegtay waxay tiri anaga horiyaan saddex isu soo furnay oo saddex ahaa, maxaa rabtiin hadda marka inaan iska nikaax mawaalan tihiin? Maya sheekh, aday soo madhihin, sheekhyaasha waxay dhaheen waxaa waaye arrintan wax ma ka jiro. War horta iga tiri waa waalanti, ma cabsantihiin mise okay aa tihiin? Maya okay aan nahay. Sheekh labaad, sheekh saddexaad, si uu socday marka dambe sheekhaa la fadhiisto, caqli ahaan wuxuu rab inuu fahamsiiyo, wuxuu yidhi maqal guurkaas qaladuu ahaay, su'aalaa laba su'aalaan ku weydiinaa, wax ma soo dhashay? Haa waa soo dhalay. Ilmahaas wuu cilamayaa? Waxay tiri may. Hay maxaa jiro? Waxay tiri waa isqabnay markaas, yani waa isqabteen, waa guur waaye sax. Markaasay tiri haa, laakiin guur oon jirin uu ahaa, bog uu ahaa. Markaasuu su'aal kalaan ku weydiinaa, markaa ninkan qabtay nin kale ma isguursan karteen? May, why? Because waa lii qabay. So wuxuu yidhi sax waayuu yidhi, waxaa samays qaladaa samays, qaladkaas kuuma banaynaysa kan. Almuhim see u waday markii dambo waxay go'aansatay marka sheekh inaysan u sheegin. Sheekh waxay tiri ninkaan rabna iska nikaaxdid, waa lagu nikaaxay. Marka markii lagu nikaaxay kadib waa la iskhilaafay. Markii la iskhilaafay wax badan, wax markii dulmi lagu samey dhibkaasaa imaanayo, wax badan lama joogo, haddana wuu furay. Waa kii afaraad soo maaha, dalqadii afaraad waaye oo hal guur ah ninna soo dhex marin, dalqadii afaraad u furay. Markaas gabadhii markaas markii dalqadii afaraad ku dhacday unbay xoogoo gambaleelkeeda yeeri, markaas tiri see wax u jiraan. Markaas waxay tiri aniga waxay niyaho, waxay tiri aniga guurkeena waxaan umaleyn inuu qalad yahay kan waaye aniga adi. Markaas yiri waxaas adaa lagu dhahaayo, yiri aniga waa ku qaba xaaskaygaa tahay, meel u socotid ma lahan, aniga xaaskaygaa tahay, abadan meel kale uma socotid. Sida loo joogay almuhim markii dambe waxay tiri sheekhan u tegaynaa. Sheekhaa la wacay. Sheekh markii la wacay, sheekhiya marka wuxuu ku yiri arrintaas aa u sheegteen arrintaas qalado, ninkan aad isma qabtaan. Markaas waxay tiri waayo ninkii raba inaan kuu dhiibo, speakeray gelisay, waxaa raba sheekh ninkaan u sheegtay. Markaasuu wuxuu yidhi arrintaas ma jirto. Wuxuu yidhi sheekh idinkaana wareerinaysiine, kii nagu nikaax sheekhuu ahaa, adiga waxaa leedahay hadda ma jiraa leedahay. Sheekh marka wuxuu ku yidhi waayo su'aalaan ku weydiina, sheekha idiin nikaaxay ma u sheegteen? Gabadha waxay tiri may uma sheegin. Calaashaan asii ma weydiina, kuma weydiina. Gabadh markay ii timaado hore muu soo guursay laguma soo furay, sheekh kuma dhahaayo, laakiin muu sheegteen? May uma sheegin. Dan sheekha dembi ma lahan oo dhahay.
Hadda maxaa xalay? Ninkaas ma qabtaan. Marka ninkan wuxuu ku yiri, marka waxaa waaye waa ilaa wa ilaa waa inay ifurtid waaye. Gabadha marka ninka waxay baratay waxay uu ku furayo way baratay, wuxuu ku sameynay horey ka furaya baratay. Asiga wuxuu yidhi ma guursan kartid ilaa aan ku furo, ma qabo basically, laakiin ilaa aan ku furo ma guursan kartid. Maxay ku samaysay marka? Markuu furayo waxyaabay ku samayn jirtay ku samaysay. Animaa saas igu samaysaa, waa furan tahay. Waxay tiri alxamdulilah, kii shanaad waaye, mana soo ceshan kartid, waa kii uu dambeeyey, waana kuu dhamaad, gurigan iga bax. Almuhim ninkii wuxuu yidhi gabadhiisaa ma aha, adigu iska barbariyey. Waxay tiri abada niyo waa noo kala dhamaatay aniga waayo. Wuxuu yidhi si loo jeedo marka dambo ninka waxaan ku leeyahay waraabo, waxaan ku leeyahay hadduu aysan diin iyo akhlaaqaysan celinaynin. Wuu yimid, wuxuu yidhi walaale maqal, meeshan wadan reer galbeed waaye. Aniga wuxuu yidhi khalaas waa kala tagnay, qolkaas xaggan iska dega, aniga adiga ilmahaaga iska hayso. Marka wuxuu yidhi khalaas ani kuma dhibaayo, adina hay dhiban, xaggaan iska deganaana wax dhib ma lahan, meel kale aad hadda ma haysti. Ana ilmaha waa kuwa haddaa wax baahantidoo kale waa kula ilaalina, waa kala tagnay, waa og waxaan uma yaalo. Hayay tiri. Marka way ogolaatay. Dabcan dad wada deganaan jiray oo nin xaas usoo ahaan jiray waaye. Almuhim gabadh maalinuu soo galay qolkiisa tuu aadi lahaa, wuxuu arkay xaaskiisii oo dharka guriga isaga joogto. Wuu yimid marka xoogo wuu daadaansaday. Gabadh intay yac dhihi lahayd green lightkaa siisay. Ninka wuu dareemay marka khalaas go ahead inay tahay, green lightkaa la siiyey. Meesha wax ka xun imaanaya fiiri gabadhan marka hore zawaaj shubhuba ahaybo. Almuhim meesha zinaa ka dhacday. Ilaahay wuxuu qadaray inuu uur ka soo baxo meesha. Gabadhii markaasay naxday, laa xawla walaa quwata illaa billah, oohin shallayto, anee saa ma ogeen, kama ogeen. Ninkii marka wuxuu yidhi iskada caadi ah, wax dhib ma lahan. Si loo jooga almuhim gabadhii markii waxay rabtay inay soo rido marka meeshaasoo marka meesha aniga ka ogaanaya. Gabadha waxay ii soo wacday keliya waxaa waaye 5 bilood uuraa lama soo ridi karaa cunuga 5 bil ah waay u soo ridaysa? Ani qofka uma jawaabo su-aasha ilaa aan weydiiyo maxaa usoo ridaysa, sababta maxay tahay. Waxay tiri ninka saas soo ugu yimid. Qisadan dheer markaasay ii sheegaysaa. Marka meeshay isla soo mareen ninkan, meeshay joogi jireen, gabdhaha reer galbeed ku dhalay inay meeshay joogtay oo kusoo weynaatay, markaasay ii sheegtay. Ilaahay wuxuu qadaray almuhim waxaan ku kuma banaanaan, dembigaa gashay, dembi kale ha kusii samaynin. Marka hore zinadaa gashay dembigay ahayd, intaas oo samays dembi u ahaa, dembigii dembi kale ha kusii sameyno weyno, cunug ha dilinaa ku dhaha, ma banaano, lama dili karo. Ilaahay amarkiisa cunugii way dhashay, laakiin waxay dhashay cunug jiro ma jirto ilaa cunugan uu Ilaahay wuu ku riday. Murqa mal cunugii murqihiisa ma lahan, maskaxdiisa waxaa ka qaldan, indhihiisa waxaa ka qaldan, wadnihii dhinac midigtuu ku yaala, sanbabadii iba. Wallaahi markay ii tirisay ayuu okay, waxay tiri sheekh waxaan kuu soo diraa dhakhtarka, taqriirka dhakhtarkaan kuu soo diraa hay tiri, ii soo diraan dhah. Wallaahi markaan arkay has respiratory problem, eating problem, vision problem, nin maskaxiyan wuxuu leeyahay muscles uu leeyahay, veinska dhibaato ka haysto, nerve uu leeyahay. Bismi illaahi yaan dhahay. Ninkii dhahaayey meeshan marka ninkii dhahaayey meel kale ma haysta, adaan kula deganaana. Cunugii markii gabe xaaskiisii, former ex xaaskiisii markay dhashay cunugan handicapka markay dhashay, ay noqotay waqti badan inay cunugan keliya siiso. Dabcan maamada ragga iyo dumarka isku mid ma ahan. Hooyada caruur dadka u jaba hooyo daas waa Rasuul sal alay slam saddex usii diinteena usii ummaka tuma ummaka tuma ummak, ciyaar ciyaar ma ahan. Hooyadu cunugeeda xanuunsan yahay, iyadoo xanuunsan oo kale way iyada inay xanuunsanaytaa aga fiican cunugeeda xanuunsan yahay. Hooyada marka cunug waqtigeeda dhanba waxay noqotay dabcan goormayba is ilaa goormayba qabaysanay, goormayba gabar iska dhigaysaa cunugeedaba saane kan geey kan geey. Markii wareertay markuu arkay gabadha inay cunugan ku mashquulsantay, gurigoobu aaga guuray. Markaas war intee aad? Wuxuu yidhi noon anigu kulma joogayo, waa kaa tegay aniga. Shalay muxuu dhahay meel kalaan dega ma haysta, laakiin maanta markuu ogaaday inuusan wax ka helaynin, gabadhiina diin ay wax ay fahamtay, cunugan ay ku mashquulsan tahay, ay gabadha xataa mandar ahaan ay isbedeshay, markuu ogaaday muxuu sameeyey? Gurigii buu aaga tegay. Wuxuu yidhi adiga ilmahaaga isla boodbooda, adiga ilmahaaga isla boodbooda. Marka waxaa loo baahan yahay gabar qiimo badan, walaashiyaa tahay, sharaftaada sharafteenna waaye. Runtii markaan arkay gabar Soomaali, wallaahi waa ku faanay. Masaraan joogay, dhalinyaro Masriyiin aan soo soconay, waxaan aragnay gabar oo xag meel fog sii socoto, jilbaab wadato. Gabadhaa Soomaali waa aan ku dhahay.
Carafti zaaid ugu dhaxay. Almuhim, waxaan ku dhahay gabadhaa Soomaali waay. Waa idin saani usoo socotaan, waa socod boobsiina, waa fiirinay gabadhaa Soomaali wadada. Markiisa telefoonka isaga hadlaan, haa, iyadoo iska dhehaysa af Soomaali ku hadlaysa. Markaasaan kula soo majid af Soomaaliya ku hadlaysaa, ana ma afham Soomaali, anaa fahmayan kudha Soomaali. Gabadha see ku ogaatay? Jilbaabkan ku ogaaday aan ku dhahay. Qiimuu Ilaah idiin siiyey. Gabadha Soomaaliya jilbaabkaa lagu jecel yahay, xijaabkaana lagu jecel yahay. Wadanka Maraykanka iyadoo cabsi jirto, la baqaayo, gabadha Soomaalida jilbaabay waxay ku aaday high school ku aadaysaa, jaamacaday ku aadaysaa. Gabar waxaan garanaa magaaladeena joogta, niqaabka indhashareerka high school ku dhamaysay. Marka alxamdulilah, miisadaasuu Ilaah idiin siiyey, sharaftaasuu Ilaah idiin siiyey, qiimahaasaa leedihiin. Nimanka waa tartana idinlagu soo jiraa. Adiga hoos ha isu dhigin, khayr Allah ku siiya. Sharaftaada hoos ha isu dhigin, sharaftaada sharafteenna waaye. Waa dhibsanaa gabar walaasheeda, gabadha saas loo galay waa dhibsaday, ma aqaani, laakiin waa gabar walaashay ah, Muslin ah, Soomaali ah, luqadan ku hadlaya ku hadlaya, dadka dhan way iga sii xigtaa. Dhibka maxay ii soo raadsatay? Intaas culamaa joogtay, maxay ii soo raadsatay? Luqadan ku wada hadlayna igu soo raadsatay. Marka gabar markaa arko, maasha Allah, heyba leh oo sharaf leh, ilmaheeda gacanta haysato, xaajiga ilmaha dhikala gacanta ka hayo oo fiican oo kale, waa ku farxa. Markaa arka gabar dhibaataysan, markaa arkana waa naxa. Wax kasta uu qaban karo waa jecla inaan la qabto. Sidaa darteed waxaa idinka rabaa gabdha, khayr Allah idin siiyo. Idinkaa maanta meeshan joogtaan, hooyaa tahay. Believe in yourself, adiga naftaada rumayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac Ilaahan ku dhaarana, adduunka adaa maamushid. Caruur culamo haddaan baahan, Imaam Axmed ibn Xambal hooyaa soo saartay, aabbihiis soo yaroo dhintay. Caruurtaasoo kale qofka soo saari kara adiga waa. Imaam Albukhaari aabbihiisa wuu dhintay, hooyadiisaa soo tarbiyeysay. Bal qisadiisa haddaa aragtay, Imaam Albukhaari indhuhuu beel asigoo yar. Hooyadiisa say Ilaahay u baryeysay, ay u baryeysay ilaa riyo loogu keeno. Waxaa layidhi ducadaada waa naga badatay, qayladaada waa badataa layidhi, cunugaaga indhaha waa usoo celinay. Hooyaa soo tarbiyeysay. Imaam Shaafici hooyaa soo, hooyooyinkaasaan rabnaa inaan aragno. Idinka waa wallaahi kornoo qaada ummaddan, diintan Islaamka badbaadadeeda idinka idinku jirtaa, idinka idinku jirtaa. Ragga dadka soo saaraya idinka waaye, masnaca idinka waaye. Ninkan bannaankuu taagan carruurta wuxuu ku ogyahay ma laha. Ninka ugu fiican, ugu fiican waa ninka caruurta iskuulka geeyo, dugsiga geeyo, soo celiyo, hal saac la sheekeysta waay. Laakiin 24/7 caruurta la joogaan, hooyadii la joogaan. Waxaa arkaysaa, daliil yaraa idin siina, caruurta marka gabar Soomaaliya waxaa guursaday nin oo waxaa guursaday ajnabi guursaday, nin Carabaa guursaday. Ilmihii kilma Carabi ma yaqaanaan, af Soomaaliya wada yaqaanaan. Aawe aabood kilma Soomaali ma yaqaana, aabood hal kilma Soomaali ma yaqaano. Carabiya yaqaanaan, Soomaaliya yaqaanaan, Carabi ma yaqaanaan. Aabbaha markuu la hadlaayo laba kilma Soomaali uu bartay, English uu kula hadlaayo. Carabi wuu beri waaye, luqadiisuu beri waaye. Hooyada luqadeeda ilmaha bartay iday ku hadlaayeen. Hooyooyin qaarkood sidoo kale Carabi ku hadlaayeen, luqadooda waxay ku hadla. Walaashii Carabiga ku hadashay, ilmaheeda af Carabiga ku hadla. Anaa ku dhex xataa af Soomaaliya ku markaan u taga af Soomaaliyan kula hadlaay. Haa, saan waaye, af Soomaali jabsan igula hadlaayeen. Waxaan ku dhahay maya, af Soomaali saa Carabiga ku hadlaysa, af Soomaali ku hadla. Walaashii Carabiga ku hadlay, ilmihii Carabiga kula hadlaysaa. Aabbooda Soomaaliya ku hadlaa, Soomaali jabsanay kula hadlaayeen. Adiga waaye marka inaa ictiqaadid waaye. Yaas aniga waa ha ictiqaadin. Dadkan reer galbeedka waxay kaa rabaan, gabadh walaashay qaali, waxay kaa rabaan inay ku dareensiiyaan gabar oo la dulmiyey inaad tahay, gabar la gacan bidixeeyey inaad tahay. Marka taas ictiqaadidna maxaa imaanayo? Explosiona imaanayo, guurka inaad diidida imaanayo, guriga inuu burburaa imaanayo, ilmihiinii banaankaadana imaanayo. Laakiin markaa tiraa gurigaba anaa maamulobo, ninkan boqoroo banaanka yahay soo maahan, anaa maamulo ninkan. Nimanka kale oo markii hadda ragga loo yeerayo, Sheekh fulaan, Doctor fulaan, dhalinyara usoo gelaysa, leenaa loo soo gala. Gurigiis markuu aado, Sheekh fulaan maa la dhahaa, waryaa hebel Axmedow kanoo soo qabaa lagu leeyahay. Banaanka markaa tim waxaa lagu leeyahay oo dadka ku istaagaan. Laakiin guriga marka yaa ku maamula? Marka gurigaa lagaa adaa maamushid. Madaxweynaha laga baqaayo oo loo geli karin, appointment loo samaysta maayo, securityga taagan lagu baaraayo. Markuu guriga taago, xaajiyada markay tahay xagga fariisay leedahay, asaa xaajiya kan ii keen, asagoo miskiin wuxuu leeyahay kan ii keen. Adiga maamushid. Marka inaa is ictiqaadid waaye, yes, anaa adduunka dhanba maamulo. Laakiin haddaa ictiqaadid inaadan wax maamulin, in lagu addoonsado, In lagu gacan bidixeeta ictiqaadid, intaas waa inta lagaa rabay. Markaa saas ictiqaadin, dadka qaarkood markay dullinimada dareemaan, mataqaana, oo is dareemeen inay addoon yihiin, addoonnimadaas luurihiis ku socona. Waxaan xasuustaa markii jaamacaddan dhiganaynay, 20 iyo dhowraan ahayn, hal gabar madow aa nala dhiganaysay, hal gabar madow aa nala dadka waddanku dhashtay, wiilana aniga hal Soomaaliyan ka ahayn. Gabara marka gabadha xoogo markii la wada joogo, waxaan ku waa wada sheesheekeysana. Markaasaan ku dhahnay, waa adi kale. Waxay tiri, faamilkayga qofka keliya college level soo gaaray ba aniga waa. Almuhim, gabadha waa isbaranay aniga yarka kale. Maalin marka walaalkeeda qaadaya, marka anagana gaariga sii noqd, gaari ma si naga noqd. Almuhim, waa raacnay, ayagaan raacnay. Wiilkan aan dhahay marka, niyo haddaa aragtid wiilka madow suu u egyahay, waa ka naxaysaa. Markaasaan maxaa Jaamac isaga dhigi walaashaa way dhigid men. Wuxuu yidhi, haddaan shaqeeya xataa white man lees uma shaqeynaya. Marka waxaan ku dhahay, white man u shaqeynaysaa, waa shaqeylaad. Wuxuu white man haddaan u shaqeynaya wax ma baranaya ninka. Marka maxaa loo dilay? Mentality ahaana loo dilay, maskaxiyana loo dilay. Wax ma baranayo, shaqa professional marra wuxuu ictiqaadsan nin cadaa meel kasta jooga, maxaan ku fala gabadh. Marka intaasaa la rabaa in la rumaysiyo, la yiraahdo kale, okay, you know what, wax kastaa baratid, xataa haddaad guri lay joogaysaa, jikadaa joogaysaa, cuntaa karinaysaa, alaabaa dhaqaysaa, faa'iida ma leedid. Intaasaa lagu wadaa gabadha. Gabdhaha qaarkooda maca alasaf way rumaysteen, way ictiqaadeen, yes, aniga waxaan soo bartay, ma jika kuma jiraay. Okay, waxaa soo baratay, sax, maasha Allah, you wonderful, waa kugu faanaynaa. Laakiin taas macnaheeda ma ahan inaa shaqadaada aad diidaysid, ma ahan ani kama sameynay, kama sameynay. Adiga guriga maamushid, adiga meesha isdhigtid unbaa joogaysaa. Haddaa ictiqaadid inaa boqorada guriga tahayne, you are the queen of the house and you are, and you are. Haddaa ictiqaadid inaad tahay gabar la adoonsadayne, meesha isdhigtid aad taagan tahay. Nimanka qaarkooda waa xun yihiin, qaarkooda waa wanaagsan yihiin. Say gabdhaha wada wanaagsaneen, nimanku uma wada wanaagsano. Niman qaarkoodaa jirto mentality doqonnimo ku jirto. Hadda ka hor ayaa waxaa jirta ninaa wuxuu yidhi, gabdhaha laga hadlaya, wuxuu yidhi gabdhaha amaan isnaga, wuxuu yidhi gabdhaha nagagteena kabahi kalo kabahoo kale waayo dhah, markay iga dhammaadaan waa siibaay, mid kalan ka tahay u dhah. Dhalinyaro kalaa meesha joogtay. Marka oday meesha joogay oo xakiim ahaayay fiiriyeen. Markaasuu wuu aamusay. Kadib wuxuu yidhi, beentiisa ma ahan uu yidhi, waa sida lagu soo tarbiyeeyey. Haddaa adiga lagu iska dhigtid uu yidhi, lagu iska dhigtid, marka hore hoos isu dhigtid oo adigaba khisiis aa tahay uu yidhi, taban xaaskaaga luga kabaa ka dhiganaysaa uu dhahay. Laakiin haddaa madax iska dhigtid uu yidhi, xaaskaaga boqoradaa ka dhiganaysa, madaxaa saaranaysaa uu dhahay. Waa sidii lagu soo tarbiyey yidhi ninka. Marka iska dhaaf wuxuu sheegay runtiisu waa lana tarbiyadiisa koobaada xumeed uu dhahay. Xaaska madaxaynuu saaran yihiin, boqorad waaye. Gabadha Ilaahaa karaamiyey. Diinteena rifqa bilqawaarir, ma inta meeloo nimanka lagala dardaarmay, diintaada kufaan, meel kale xaqa ka raadsanin. Gabdhaha meher gabar la sii ma jirto, gabar la biilo ma jirto. Ma maqash weli gabar cadaan la dhahaayo waa la biila, ninkeedaa biilo? Ma jirto. Maya, 50-50 waaye, 50-50. Guriga way soo shaqaynay, iyadoo soo shaqaysa iyo shaqada guriga qabanaysaa. Annaga isla soo shaqayna caddaan kista yaroo media aan ka arkayna ha rumaysanina. Maalina isla isbitaalkana oo joognina arka oo cuntada markaan rasaa adimaa soo samaysatay, heck no igu dhahay. Do you think maxaa waay yaa ku xaaska ii soo kariyey? Marka xaaska ma cunta ku kala soo yiri, come on man oo igu dhahay, what do you mean xaaska ma cunta ku soo kariso? Markaasaan yes, waa sooma shaqaysa, you can ask her uu dhahay, iidaa qada cuntada iidaan oo karisa, aniga waa soo adeegayo yiri, banaankaan ka soo adeegaa, laakiin way shaqaysaa sooma, aniba waa shaqeeyayo dhahay. She has to work, she has to be 50 and I have to be 50. Ninka muslimku ma dhahay 50-50 u bixi, 50-50 loo bixina. Shaqadan waa gurigan, tan gurigan uu dheer yahay. Marka xaqaaga diinta islaamka ka helaysaa, karaamadaada diinta islaamka ka helaysaa. Khayr Allah idiin siiyo, is ixtiraam adi meesha isgeysa un baana joogaysaa. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiik. Ilahi subxana wa taala idin wada xifdiya.
بارك الله فيك، جزاك الله خير جزاء وأحسن إليك وإليك. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in uu kelmadda qayimka ah uu yeelo miisaankiisa xasanaadka ah. Run ahaantii qisooyin aada iyo aada u qiiro badan bay ahaayeen, oo qaarkood aan la murugnay, qaarna aan aada ula qosolnay. Marka qisooyinka waxa loo soo aroorinayana waxa weeye, walaalayaal, in lagu cibro qaato. Qisadu waa un cibro qaadasho.
Waxa loo soo arooriyo waa in lagu cibro qaato. Qur-aanka waad aragteen intaasoo qisas ah, faqsus ilqasasa lacalahum yatafakaruun. Waa un in lagu cibro qaato weeye. Insha Allahu tacaala dhammaanteen cibro qaadashaa noogu sugan. Waqtigoo iska kooban awgii waxba kama hadhan, waxba kama dhimano. Waxa inoo hadhay waxaa weeye sheekha inaan aad iyo aad ugu mahad celino. Maanta keliyata uu nala joogo ayaa waqtigiisa wax ka soo xadnay oo ilaa wa ilaa aanu maaragtay ka codsanay inuu noo qabto. Sheekhu waa safar. Run ahaantii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay inuu mar walbana noo imaadaan ka codsanaynaa sheekha uu ziyaarada nagu soo badiyo. Ahali Nairobi aad iyo aad bay u jecel yihiin. Idinkana waan idin mahad celinaynaa. Maanta isagoo roob, wixii roob da-ahayo ayaad soo dhex marteen ood imaateen. Khayr Allah idin siiyo. Waqtigu iska kooban yahay, waxaan rabi lahaa gabdhihii Ixsaan inaan iyagana siiyo majaalka. Marka su-aali waxba waqtigu sii dhamaaday.
Waqtigii ku xiran.
Khalaas. Marka waa yani 10 daqiiqo maa dhiman. Waa iska su-aal weeye. Su-aal bay gabadh soo qorta, waxay leedahay: naag nin qabo hadduu nin kale sixrado oo uu guursado, meherkaasi ma jirahayaa?
Culamada ahli beledka la weydiiyo.
Hey, waa arrin cajiiba weye sheekhana. Haye.
Bismillah, culimada ahli beledka jooga, culimo weyn idiin joogta reer Nairobi hadaa tihiin, Sheekh Umal iyo Sheekh Shibil, culimo weyna joogo. Dabcan arrintaas waa arrin fatwo keliya u baahan ma ahan, waa arrin u baahan in oo si fiican laga hadlo oo lana dulmiya meeshan ku jiro. Marka wixii fatwo iyo arrintaas culimada waddanka jooga inay ka dhacdaa fiican. Allahu aclam, culimo weyn oo idiin joogaan.
Baaraka Allahu fiik fadiilat sheikh. Waa iska masaa'il fatwa, ta kalena waa la mid. Meherkaygu ma ka dhigan karaa in ninka guursanayo uu shanta waqti masjidka ku tukado, maalin kastana qur-aan badan uu akhriyo? Marka iyadana
Gabadha kheer Allah ku siiyo. Gabadha su-aashan soo qortay, maya, ha ka dhiganin saas, ha ka dhiganin, ha ka dhiganin saas, ha ka dhiganin. Ninkaasi kale waani meherkaaga xaqaa leedahay waaye, xaqaa leedahay uu Ilaahay ku sii waaye. Ana meherka yar xataa samtaa ani meherka badanna ma aqbalo, meherka yarna ma gurnina. Ii yimid wuxuu yidhi meherkayga $10 kuguma nikaaxayaan kur ordayga dhaqaaq, kuguma nikaaxaya iidaa rabto, wallahi kuguma nikaaxaya, baxraad saan qolo kala. Meher waa sharaf Ilaahay wuxuu ku siiyey, waa macnaheeda xaraam waaye ma ahan. Meherka qof wax hadduu qur-aan ku baraya meher wuu noqon karaa, laakiin wuxuu asiga samaysanayo kale ama samaysanaya cibaadadiis u ducooy, laakiin meherkaaga wax qiime leh oo sharaf leh ka dhigo, wax qiimo leh sharaf leh ka dhigo, taas samee insha Allah. Wallahu aclam.